Waraxmatullahi taala barakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, ala ugu barataan barnaamijyada wadaniyadda iyo wacyigelinta bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa Shimbiriyo Hoysa shirkii ku dhammaaday. Waa sida aan annagu haddaan nahay bahda Soomaali Wadani aan qabno. Waxaanu fiirinay waxyaaba badan. Markaan isku dhudhufanay, waxaa noo soo baxday in shirkaas yahay Shimbiriyo Hoysa. Shacabku uu furan yahay aragtida qof walba iyadoo soo koobaysa, insha Allah 2 daqiiqa uga faa'iidaysanaysa aragtideeda bis, wax kale ma aha. Caawa intaas ayaan soo galnay. Halow, magacaada iyo halkaa ka soo hadlaysa marka horeysa.
Waa Soomaaliyeed oo Norway kala soo hadlaya. Soomaali Wadani, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mataqaanaa had iyo jeer wacyigelintaasi waad ku mahadsantihiin. Marka aniga aragtidayda haddaan ka dhiibto wixii ka dhacay hotelkii ku yaalla elaboorka ee ra-iisul wasaaraha kusimaha ah ee mataqaa xilgaarsiinta ah iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ay ku yeesheen, waxaan anugu u kala qaadaya dhowr warxaato. Haddii Soomaalida waxay ku maamaada maroodi xooggiisa hadduu arko ummadda adduunka joogtaahi mataqaanaa ma noolaateen. Balse Ilaahay baa u nasaayo dadka inuu xayawaanka inuu duurka la gala ah. Ninkaas waxaa waaye nin ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, maantana sharci ah, hay-adihii ka kareeyeyna ay ka dhammaatay waktigii. Haddii sida uu u galay heshiiskaas uu u fuliyo, waxaa u cayman kara Soomaaliya waxyaabihii lagu heshiiyey ee ahaaday doorashadii waktigeedu dhacay, madaxweynihii waktigiisu ka dhammaaday oo keeni waayey inuu yabyabo uu dib isugu soo celiyo, kabacdina waddada saxda ah ou saaro ayay mataqaanaahay ay horseedaysa. Waa haddii uu roolkiisa qaato, waddada saxda uu qaato. Balse haddii uu noqdo nin mataqaanaa sabarka ka xirno gadaal loo jiidaayo, sida aad sheegtay ayay ku dhammaanay ee la dhaho shimbiriyo waheesa.
Marka adaan kaa rabaa, adigaan kaa rabaa, adiga aabba Soomaaliyeed, adiga waxaan kaa rabaa hal meel saar jihada. Ma shimbiriyo heesa mase waa shimbiriyo heesa maaha?
May, aniga ilama ahayn sida uu u galay heshiiska haddii loo
May, sida u galay maaha. Fiiri, adiga waxaa lagaa rabaa, aniga waa inshaaray, waxaan dhahay heshiiskaanu heshiisyada halkii kuwa hore halkay mareen ayay marayaan. Maxaa wacay? Maba ahaba heshiis in loogu talagalay, macnaha heshiis dadka kasoo go'ay maahayn, waa heshiis kalifay arrin lagu qasab noqotay oo ah maadaama ay mudaaharaad khatartiisa wataa wax ka imaan doona aan war loo haynin oo khilaaf horra waddanka qalaasahii kasii kordhi doona ama dad ku dhiman doono. Xaaladaas darteed si loo madax furasho loogu sameeyo ayaa shirkaan u dhacay. Shirkaanu shir Soomaali kasoo go'ay ma ahayn, laakiin waa shir xaaladda lagu dejinayay, laakiin ayna ahayn shir marka waxay tahay imarsi ah, maahan shir dhab ah ama wax ka hirgalayana aysan jirin oo dhagar ay shir ay dhagar ku daaban tahay si loo fashiliyo kooxaha laftooda sheeganayay inay yihiin musharaxiin siyaasadda ay wateen oo ahayd siyaasad ku dhisan in ay in uu hirgalo siday doonayeen oo ah inay cadaadiyaan ama xukuumadda ay barasha saaraan. Taas marka waxay keentay in dowladdii ay ka cabsatay maadaama ay la yimaadeen banaanbaxyo, banaanbaxyadaasuna qalqal siyaasadeed iyo arrimahaas qaaquul siyaasadeed iyo inuu waddanka dhanba xataa si kale isu bedelo laga cabsi laga qabo darteed, amaba haddii aan si kale u yidhaahdaba qalqal amni inuu yimaado khatarteeda, ama dowladdu ay ku dhagarowdo sidii hore ugu dhagarowday. Taas si looga cabsado madax furasha loo sameeyey shirkan. Waxaa lagu furanayay in lagu baabi'iyo ama lagu dhicisiiyo baarlama banaanbaxaas. Ma ahane, ma ahayn mid bulshada Soomaali, siyaasiyiinta Soomaaliyeed labada dhinacba ka soo go'ay ma ahayn, waa mid lagu fashilinayay banaanbaxaas. Marka macnaha ma sameynayo, wax ka soo baxayna ma jiraan, wax ka soo baxayna wax ka soconaya ma jiraan. Taasaan ugu aragnaa haddii aan bahda Soomaaliya Wadani TV. Waa waxa dadka Soomaaliyeed waa dhagar, waa shir dhagareed la dhihi karo, shir dhagareed oo wax ka soo bixi doona is jirin, birrina aad qeyladiisa maqli doonto. Annagu marka taasaan ku inshaarna markaa meelo badan ka fiirin. Adiga waxaan kaa rabaa hal labalabayn labalabada iga dhaaf, aabba Soomaaliyeed. Waxaan kaa rabaa shirkan waa guulaysana oo waa fuli doonaa.
Iyo waa guuldaraystay oo wuxuu noqon doonaa shimbiro hoosa. Halkaasaan kaa rabaa.
Shirkaas waa shir guulaystay, adigaana hadda sheegay oo afkaaga ku sheegay. Shir Soomaaliya ka yimid maahan, waa shig baag up oo gadaashiisa feedback lagu waxayna aad adiga naftirkaagu tiri. Saa daraaddeed feedback hadda uu leeyahay waa guulaystay shirkaas, horewna u soconaa, cid diidi kartaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay shirkaan waa shir laga dambeeyo oo iyagu waa un ku dhawaaqeen maahan, waa shir lagu qasbay, fulintiisana kooxihii shalay keenay ayaa ka dambeeya.
Absolutely, saas waaye. Waa la shir guulaystay oo feedback leh oo haddii eebba idinkeeda leeyahay ciddi keenta fulinteeda looga fadhiyo, kuwii yirina aanay ka bixi karin oo meelay uga galgashaan oo dambe aysan jirin oo markhaati laga yahay, ciddi keentana ay soo dhoweysayba.
Okay, kuwii marka waxaad leedahay kuwii horay u keenay, marka kuwii hore u dhacay oo ka mid ahay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, Dhuusamareeb 5, waxaas la sheegaya tirada badnaa waa wax aan Soomaali, waa waxaanan lahayn aan ka dambe wax Soomaali ku leed waayo, wax soco waayo, saas ku dhicisoobana leedahay tan, laakiin ma dhicisoobayso dad ninkeeda wata leedahay.
Feedback. Ha, absolutely, waa Ha, tan waa mid waxaa waaye Qoorqabad qooley biyaha ku adka ahaa laga dhiga tan.
Xalna laga wato.
Tii hore waxay feedback ma lahayn, waxa iyagu tuso keenay xataa ay diida, waxay saxiixeen ay diidaayeen, waxay ogolaadeen hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay, wixii ay keeneen ay isla diidaayeen.
Haye. Haye.
Tan laakiin feedback ay leedahay.
Marka
Marka
Marka ricaana ma diiddo waa tan, ricaana ma diiddo waa ma diidi karaan macna.
caalamadiisa lugtaad aad waxaad gashanaysaa mataq xagasha, waa iska maalaysaa, saasay ahayd.
Marka waxaa waaye saan waa marka nimankan waxaa waaye ri la maalayo limidiin caawa waa waxba ma diidi karaan, waana la fulinaa shirka wixii ka soo baxayna waa soconayaan leedahay, riyaasaa qabtaa yah.
Ha, waa la ha, Ciddii kuwii galayna waa lagu qasbay oo ma galeen haddaan lagu qasbin, kuwii keenana waa lagu qasbay. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa intii lixdii qodob iyo shan qodob iyo afar qodob waxay ahayd in la fuliyaa laga rabaa. Haddii la fuli waayo, ciddii keentay oo feedbacka u ahayd ayaa hawsheeda qabsanaysa. Waa xaqiiqa.
Marka caawa miiska waxaad noo soo saartay in shirkaas caawa uu yahay shir Soomaali uusan ahayn, laakiin shir caalamku ka dambeeyey, Xalne reer Xalne ay ka dambeeyeen, beeshii lixday ka dambeeyday. Marka wax ay diidi karaanna ma ahan. Marka haddiiba ay saas u sahlan yihiin, niyo maxaa noola wareerinaya marka oo shirkan tirada ba noogula qabanaya oo maalin walba qarash loo gelayo, dadka canshuurtooda loo dhameynaya? Haddiiba saan u sahlan yihiin, beesha caalamku maxay saas intuu u yeerto farta ugu fiiqdo dhahdo war waxba ka soo bixi maayaan dad heshiin karna matidiina, road mapkan raaca waryaada, maxay shalay nu dhihi waayeen balaaqawooyinka? Marka annaga aan daalnay oo isku baaba'nay na la leeyahay hadda mara tan qaata yah.
Taasaa la siiyey, ayagaa laysu daayey, waana la qoorqabateeyey, annagaa waxaana ku fillay intaasoo dhan ayaa mataqaana laga cararaya. Wixii waa laysu daayey, jaanisbaa la siiyey, Baydhabay fadhiisteen, Baardheeray fadhiisteen, 100 meeloday fadhiisteen. Markaasay waxay isla soo qaataanba diidaayeen, wax allaala heshiiyaan bay isla diidaayeen.
Haye.
Marka hadda waxaa yidhi wixii sameeye la yidhi ay sameeyeen, waa layska rabaa hawshaas in lagu dhaqaaqo oo hawl lagu socdo, dowladda ma taqaannaa gaarsiinta ahuna ay fuliso waay, Soomaaliyana ay ku nabadgelayso. Soona dhoweeyeen nimanka ka qabay madmadowga oo labadii maamul ahayna way soo dhoweeyeen. Saas daraaddeed waxaasi way soconayaan. Marka waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa abeesa ku cuntay afka uma rabo. Marka yaynaan annagu ku ma taqaannaa liin uga dhiijinin afka aan
Abo fir haddaabad leedahay adiga xalliintaad sheegay maxay tahay? Haddii abaad leedahaba wax beesha caalamkaa wato, anigana liin kuma dhiiji karo, adna kuma dhiiji kartid, Calna kuma dhiiji karo, Xuseenna kuma dhiiji karo, Faaraxna kuma dhiiji karo. Marka waxaa waa ricaana ma diidda waa. Marka waa wax ay ku hadday saas yihiinba, hadda niyo saas in lagula taliyaba ku fiican tahaba, haddiiba saas aan ku soconaynaba oo aanan annaga waxba iska maqlayn, waxna go'aan qaadan karin, waxna meel isla dhigi karin, wixii aan ku heshiinin aanan fuli karin, aan iska raacno beesha caalamka waxayna tiraahdo oo aan iska raacno dariiqaas inaan marraso iskagama qorqono marka.
Beesha caalamka walba waan haysato, ayadaana maamushee. Waxaan u lahaynay idaaradeenna gudahaan iska lahayn, idaara gudahanana waa isku maamuli kari weyne. Saas daraaddeed waa loo yimid, asaa la yiri haddaan ismaamuli karina waa laidin maamula. Dabcan waxa keenay waa maamul xumada ka dhacday, dad iska taagtaagan 4 sano haysta ee keeni waayey inay jadwal ay ku wada shaqeeyaan keeni waayey.
Okay. Okay, ka qaybgala barnaamijka halkan comment ku soo qora wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu ayaa shirkan wata, Madaxweynuhu lukuma laha. Annagana waxaana soo gaaraya in ra-iisul wasaaruhu 10 mar uu telefoonna ku hadlay intii shirka uu socday. Marka arrinta ya taas war iga sii, ra-isul wasaaruhu go'aan ma leeyahay ya?
Wax kuu sheegi karo, waxuu gaari karo wadaadkan male, miskiinka dambi kuwan waxaa
Ay, meesha ra-isul wasaare ma jooga, xogeynaa joogtaad leedahay.
Maya, waa joogaa, ra-iisul wasaaraha jooga. Ra-iisul wasaaruhusa waa jilicsan yahay, roolkiisa u qaadan karinin, xooggiisa ilaa waa kuu sheega hore maroodi xooggiisa ma aragyo, xooggiisa ma aragyo, maroodi xarooga xooggiisa ma aragyo, xooga uu leeyahay xooggiisasa ma aragyo. Waxaa waaye hay-adaha nool asa hadda u nool berigii saanoo kale way soo marta dalku hadda cusub ma cusbo ma ahan ii sheeg curata maahan, horey noo soo martay. Mar mataqaanaaye xukuumaddu ay fashilan, hadday dowladdu fashilanto madaxeedu xukuumaddu inay qabsataa la rabaa. Markaa hawsheed qabsato, hawshuu qabsanaya. Marka ninkaani haddana anigu melihi oo melihi maxaa uga tegaysaa ama mataqaanaa ku cag gacan ku taag ama lug ku taag ama ka danayso ninka kaa sarreeya ka danayso melihi, laakiin waxaan leeyahay hawsha in la qabtaaye asay u taalla ha qabto. Madaxweynuhu wuxuu ku diidaa male, maadaama waktigiisa dhammaaday ma laha asaga qudrad kale ma laha oo aan agaasimayn. Marka
Ha, laakiin hadda laakiin fiir, saddex awood ra-iisul wasaaruhu saddex awoodooduu leeyahay. Fiir, saddex awoodooduu leeyahay uusan madaxweynuhu lahayn. Hadda saddex awoodood horta marka hore waa madaxii xukuumadda waay oo awooddaasuu leeyahay. Marka labaad waxa uu leeyahay nin musharaxa ma ah oo hadda musharaxa ma ah. Nin haddana kaarka ku gubtay maahan, hadda kaarkiisa weli waa nool yahay. Waxaa leeyahay maadaama waa jilicsiina leeyahay, jileecs maahane wax kaloo hadda wax ka halaabaya ma laho. Hadda ninkaan hadduu la soo baxo dardar iyo firfircooni uu la soo baxo, waxa uu ku hayi karaa mustaqbalkii siyaasadeed. Waa nin la yaraa mustaqbal fiican oo siyaasadeed uu lahaan karaa hadduu doorashada si rasmi ah oo cadaalada oo raganimo leh oo dadnimo leh oo xayinimo leh uu la soo baxo oo siyaasad firfircoon la soo baxo, dadkan kala guurkan oo si fiican u kala guuriyo, waxa uu si sahlan maaragtay uga baxaa meesha lafteedu. Madaxweynaha oo ku fashilmay inuu wax isu keeno ayaa meesha ka baxaya. Hadda ka hor tan oo kale way dhacday oo waagii Nuur Cadde, Allah u naxariiste, iyo Xasan iyo madaxweyne, markii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo heshiisyadii cid uu la qabsada waayo oo heshiis walba ka hor yimid oo dadkii mucaaradka ahay iyo noocyadii maxkamadihii wixii la halmaayay yidhahdeen war ninka aniga ku wareeray meelaan u raacno ma leh la yidhi. Ra-iisul wasaarihii waatuu ka dhex bixiyey oo yidhi ra-iisul wasaaruhu anigu nimankaan xaalaan la gaari karaa, waan la hadli karaa, waxna waa la meel dhigan karaa. Waatii waxa la meel dhigtay isiga madaxweynuhu, isigana la yidhi saaxiib na dhaaf la yidhi. Marka fursadaanu lafteedu uu taariikh siyaasadeed ku lahaado so ma heli karo lafteedu, ma samayn karo oo dadku waa bini aadan iyo xaniyahaas inuu iska tumo suuq lagama yaabo.
Horta niyow Allah ku sharfo, waad sharaftay ninkaasi, waana sow yahay, waana sax. Waxaadna siisay karteer aad u wanaagsan oo saxaad siisay. Ninkaan musharax maaha, ninkaan xukuumaddu madax ka yahay, ninkaani waa dad aan nin laga disanayn. Absolute waxaad saartay kumataar aad iyo aad sax oo waa intaasuu leeyahay, laakiin meesha waxaan ku jirin midii Nuur Cadde iyo midaanu isma laha. Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf sanada u dhimanay kamaysan dhammaanin, dowladdaasay uga dhamma tan labaad.
Waa ku sheega maya, waxa maya saddex arrimoodna waa Maxamed Farmaajo la oo saddexda arrimood uu ku lugu beelaan kuu sheega, asigoo siyaasad hufan keeni waaya oo ku guuldareystay oo cid walba uu leeshiiyana iskhilaaf uu dhex marayo, dadkii oo xiriir kale, dadkii oo dhanna asigay wada mucaarisiin oo asiga mabaadidiisa asiga iyo keligiis iyo ummadoo dhan ay tahay. Midda saddexaad ay tahay muddo xileedkiisu dhammaaday. Saddexdaasba lugaha wuu go'an yahay oo maanta Maxamed Cabdullahi gacmaha iyo lugaha waa ka go'an yahay haddii loo fiirsho ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaaruhu fursadaanu fursaddii uu waddanka ku badbaadi lahaa, magac ku yeeli lahaa, mustaqbal siyaasadeed uu ku yeeli lahaa berri, fursad u bannaan soo ma aha?
Waa absolute, waad asiibtay, laakiin meesha aan aniga u wadayaad xoogaa meel ka wadaysay, waxaa kaliya lagu kala bedelay Cabdullaahi Yuusuf iyo kan Allah u naxariista wuxuu ku kala bedelan yahay Cabdullaahi temporary waa nin meel ku gaar waa, ninkaansu waxau haystaa dowlad mataka dhammaystiran uu haystaa oo dalku waa ka baxayay ku meel gaarka, saas daraaddeed wuxuu
Raalaaw, raalaaw, kumeel gaara roona caawa, kumeel gaar iyo tan hadda jirta caawa dowlad ma aha, la soco, kumeel gaarka roona caasi ka hoos bixin, taas dowlad sharci oo muddaxileed leh, muddaxileed. Laakiin tan way qaraxday filkeed ayaa cuna wax ay haysato iyo wax ay haysato haba yaraatee ay leedahay ma jirto. Kumeel gaar xataa kumeel gaar hadday salaam fiicnaa lahayd, kumeel gaar ma haysato. Marka taasa kugu ajarmin iwad iwad hay ka soo.
Iga boobin, maxaa waaye Kumeel gaar iyo dowlad mataqaanaahay dunida laga aqoonsan yahay oo dhammaystiran waaye.
Hay.
Ninkan waktigaa ka dhammaaday wuxuu xaq u leeyahay inuu xil gaarsiiyo qofkii kala wareegi lahaa oo isagu kusoo noqonayo iyo haddii nin kale uu tirinayo.
Isaga waxuu ku qasban yahay oo sharciguna qoraa inuu xilka ku wareejiyo qof kale.
Mhm.
Saas daraaddeed meesha taas uga goyn. Waxaa kuu soo hartay midda aad ku ambaba, macnaa aad advice ku siisay ninkaan aad ku siisay mataqaanaay aad ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhu waa xukuumaddii ayuu madax ka yahay sidaad sheegtana, mana eedoobin. Waxaa laga rabaa waxa inuu soo qabsado ula yimaado ninka la yidhaahdo madaxweynihii, wax soo qabto oo saxa oo ula yimaado halkaana. Ninkaan marka wuxuu leeyahay weli qudradii uu leeyahay, wuxuu leeyahay awooddii, wuxuu leeyahay weli ee ahayday inuu kala maareeyo lacagta dhiibo waxa imaanayo oo dowladdu ka shaqaynaysaa oo mataqaana la ogaado waa leeyahay. Saas daraaddeed asaga waxaa laga rabaa inuu qaato sida aad sheegtay. Hadduusan ceeboobin waa inuu dadkii oo dhan isu keenaa.
Mhm.
Ma aha inuu casho ka soo xanaaqo, ma aha in
Laakiin way dhanka mid kale aan ku yiraahdo, niyow madaxweynuhu waa ra'iisul wasaaruhu, niyow han yara oo hankiisu intaas maan ku filaatay, intaas inuu ra'iisul wasaaraha ahaado bis maan ku filaatay, mustaqbal siyaasadeed dambe male miya? Aniga lafteyda su'aalo badan aan iska weydiiyey inuu asaga uu keensado kritika uu keensado, soo ma fiicnayn lahayn oo maanta oo kale fursaddan ninkii waxgal ah fursaddan oo kale magac ayuu ku yeeshaa, oo maanta magaca uu ku heli lahaa ama magac la'aan ku dhici lahayd. Marka maanta magac heli lahaa soo maahan oo fursaddan ku faa'iidaysan lahaa goolkan uu laadi lahaa.
Asaa sheegay hore u sheegay, anigu ma rabo uu yidhi, xil ma rabo hadda, aniga masharax maayuu yidhi, hore u sheegay.
Maya, musharaxnimada hadda fiiri, musharax hadda ma mustaqbalka dambe hataa hadduu tan ma aha, hataa musharax ma kama hadlayo, mustaqbalka dambe siyaasadeedaan ka hadlaa. Hadduu tan kala rogo oo tan ku guulaysto, wareej fiican ku guulaysto, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka dambe 4 sano ku xigta hadduu soo sharaxo inuu fursad helaa laga yaabaa.
Ninka inta
Laakiin hankiisa ma ku sinaado intaas kumeelgaarkaas afartaas bilood oo kumeelgaarka ma hankiisa ku filaado.
Ninka intaana ka badanay ninkaana
War heedha qoyskaas, war qoyskaas qoys han weyn u ahaa oo Soomaali hankeedu weynaa oo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni dadka la leynaya xukunay u leynayeen.
ka hadli ma
Dhegeyso, Caydiid imise kunoo qofa ciidda uga hooseysa, imise kunoo qofa Habargidi ama Sacad u dhintay si wax u noqdaan, xil u fuulaan.
ninka
Ma xilkoodii ma maanta wuxuu gaaray bis inuu ra'iisul wasaare 4 bilood inuu ta ahaado kadibna iska baxo.
ninka Aniga hadda ninkaan qabiil u saarin maayo, hadda ninkaan qabiil u saarin maayo.
Maya, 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 taariikhan sheegan fiir, anaga wax kale ma qabyaaladeynayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa bilxaqiiqa wax jiraan ka hadlaynaa. Bahashan xilkan niyuhu ahdiin layskuma siiyo. Maardadaa u dhinta. Hadda ka hore Cigaala waxaa la yidhi, Cigaalow, Caydiid miyaa saaxiibo tihiinoo? Caydiid baa wuxuu yidhi maarata isheeg, Caydiid baa waxaan ka dhexyaano, Caydiid baa wuxuu jecel yahay aan maqnay inuu adiga uu madaxweyne kaa dhigo. Wuu qoslay mugta, markaasuu yidhi, war ma aniga ninka intaasoo kunoo qof dad u laayay maya aniga haddii ugu siina yidhi, ma haddii ugu siina. Hadda waxaan ka leebanaan reerku qoysku han yaraa, qoysku ilaa dagaaladana galay ilaa xadkii xawaaraha wixii dagaal la gelayo dhan oo dad la laynayo dhan oo Soomaali qabiil kasta la leynayay, weliba Daarood iyo Hawiye, waxaa ka soo bilowda Mudug ka soo bilow, Majeerteen magaciisa Cumar Maxamed ka soo bilow, ku soo xiji Xawaadle, ku soo xiji Hawiyaha kale, ku soo xiji qof ay mareen ilaa Mareexaan, waxay dad u leynayeen waxay ahayd xukunka mar uu meesha fuula. Niyahow dadka saas ah oo maanta meydkooda haddii laga tallaabo xuduudka laga tallaabo waa loogu tegaa. Mandheera xuduudka haddii laga tallaabo meydkooda waa loogu tegaa. Gaalkacyo haddii laga tallaabo Puntland dhinaci laadana meydkooda waa loogu tegaa. Meelana meydkooda ku asleen male. Qoysku hanyaradoodu maxay tahay maanta? Hanyaradaas xagee ka keeneen?
Aniyow annaga hadda halkaas waa iga baxay Soomaali way
Maya, waa ka hadlaynaa, xaqiiqan ka hadlaynaa. Dadku dad saas waxaan ku naqiinay karti laho, dadnimo laho, cajiiba.
maya xaqiiqdaas
Marka fursad meel cidlaa ka timid hadda heleen, laakiin haddana waxaan la yaabanahay meeshaan baasha intaas loo dhimanayay oo dad u dhimanayay inay maanta markay heleen ay si sahlan iskaga sii daayaan.
waa inaad maya Maya hadda
Warniyo waxaan maqli jiray adduunyada, waxaan maqli jiray sheeqaalu la celcelaa godoonka waxaa yimaad maqli jirta sheeqaalu la celcelina iyo maxaa la ii sheeg iyo maxaa la iyo shaqaalu la celcelina oo Habar Gidir celcelinaya ataarada marka caawa wayna.
ana may reer Beledweyne celcelahay dhahay saas dee aniga qabiil reer Beledweyne celcelayaan reer Beledweyne ay
Bismillaah, yah yah. Haa, reer dad celcelinaya, war jooga sheeqaali jooga, war haddad halaynina, war jooga, war carrada cagcagin dhulka dhiga. Taarada maanta marka waxaan maraynaa maanta ra'iisul wasaarihii dalka ood og tahay jifada ka soo jeedo, war waxaan ku yiri wax ka nabad galay Soomaali ma jiraan ku si Allah u naxariisto Ciidi, Allah u naxariisto, laakiin baashaan waxaan ku yiri dhiig si fiican loogu daadshay yah.
ka gud warkeeda ka gud ninka hadda how Hadda intaana karateer ugu filan Inuu mataqaana oo heshiisiiyey, dhegayso, inuu hadda heshiis xalay intuu qabtay baa wanaagsan. Halow.
Ha.
Intuu qabtayaa ku filan inuu musharaxiintii iyo dowladdii heshiisii oo karateer ku haystaa oo ku soo meelgeli karaa. Ninka halka sugaaro maroodi xooggiisa ma arkeen. Waxaan ka
War taas beriye cunme fiiri, beri waa beri. Wuxuu yiri ninka isaga, wuxuu yiri habarta, wuxuu yiri habarta uur leedahay la yiri mugta. Markaasaa la habarta waxay dhibi habarta waxaa ma habarta waa dhashay. Markaasuu yiri haddee dhashay yiri aabbaa ka dambeeyey. Waxay tiri hadda maxaa Cabdullahi Farmaajo ka dambeeyey? Wuxuu ka waa kala hatina waxaas ku jira karateer inuu lahaado nin hoostiisa ka soo kacay ma ogolaanay Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
maa
Siyaasaddaana diidaysaba.
Cabdullaahi
Fiiri, aniga karateer ma ii lahaan karo nin iga hooseeyey inuu karateer ii lahaado ma ogolaan karo. Midda kale, marka hore u ajarma ninkan oo wuxuu soo doortay nin karateerkiisu ka sarreeya, oo wuxuu yidhi shalay markuu si madaxweyne markuu noqdo, wuxuu yidhi Soomaali waxa u soo dooru nin iga fiican. Wuu ogaa inuu ka fiican yahay mugta, laakiin markii dambe wuxuu yidhi nin iga liita maa, nin iga liita maa, nin iga fiican keeni maa horta, ninka iga liita keenaya waa kii wana keeyo run ya ya ya.
Maya, hadda way dhacday. Maxaa Cabdullaahi derbigo soo taabtay?
Haye.
Ma shaqaynayso dal kursigii aan iska fadhina, kursi aan iska fadhina biduuni sharci aan ku fadhina, Soomaalina yeeli mayso, adduunyadana yeeli mayso. Marka waa in uu ninkan dabarkiisa inta fadhiista yiraa war wax soo samey oo wax soo gala. Marka Cabdullaahi halkaasay ka mareen. Cabdullaahi waa gediyo oo gediyo, bal aan waxuu rabaa nima waxuu inta gacmo gacnootiyo ceel wadaan ka soo baxo, bal aan laba shabnala ku dayo, shabshablana aan ku dayo. Dabcan wax saas camal. Marka waa Cabdullaahi waxuu ku dayay, xoogu ku dayey, wax walbuu ku dayey, waxuu ku dayey tanasulaad badan oo sheeganayo ku dayey, waa shaqay waaye. Saaka meel gabaahiiru ka soo istaagay, Rooblo iska oo dirsaday, Rooblo wax u keenay, Rooblo marka wax u keenay waxa uu waa ku qasban yahay marka inuu yidhaah sii wado sii riix. Marka wixii hadduu fuliyo asiga naftirkiisa waxba waxaa u soo noqonaya. Ma ogtahay inaa maqasho in kale ma aqaan, waa laga yaabaa adaaba baabuur wadaba haddii dhibca lagaa goosto oo lagaa dalooliyo inta qalad gasho ayaa markaa joogto soo kuu soo noqon maayaan
Okay, way midaan kaa raba marka, midaan kaa raba marka, u kaadi marka.
dhibcaha. Hawlihii hadda shalay laga
Yaa kaarka u mar hadda, yaa kaarka marsaday, yaa labada qolo, yaa kirid hele oo ama luusgareeyey fursaddii ay heleen labada qolo haddii aan isku fiirno?
Labaduba waxay xeeliyeen, anigu aan dhihi karaa oo meeshaas ka soo baxa. Ninba waxaa la ninkii niman nin baa inta tartameen oo nina waa u orday gadaal, nina hore u orday, ase xaglood istaye. Markaasuu ninba dhinac u badi, ma maqashay?
Haye.
Ninba dhinac
Haye, ninba dhinac u badi. Marka waxaad leedahay marka ninba dhinac u badiye. Okay, waxaan rabaa marka definition, qeexitaan ka sameeya marka, qeexitaan bal ka sameeya marka no siba.
dhinac hay dee
Maxaa aniga waxaan rabaa, firi, waxaan kaa rabaa, aniga waxaan hayaa saddex guuldarro oo ku dhacday Farmaajo iyo saddex guuldarro oo ku dhacday nimanka musharaxiinta iyo saddex guuldarro Farmaajo ku dhacday oo ka soo kabtay iyo saddex guuldarro intaba laba saddexaad midba saddex buu wataa. Marka adigu ii wad sheekada, haye.
Anigu hadda waxaan rabaa in markaas iclaamkaas la joogo inaan waxa baasha wanaagga ka fiirino oo aan dhinac kale u wacino. Aniga meeshaas waxaan qabaa maadaama wixii dhacay 19-kii laga garaabay oo arrinkaasi guddi loo saaray oo arrinkaasi mataqaanaay dusha loo saar la saartay qodobka 20aad ee jaartarka ama dastuurka in lagu xadgudbay laga caddeeyo meesha. Arrinkaasi waa gulu soo hoyatay oo ayaguna ay ka garaabeen u soo hoyatay oo ay dadkoodii ay u soo noqdeen ee ay xoogga u isticmaaleen inay xooggaasu qalad ay arkeen. Kuwaanuna waxay ku qanceen wixii laydiin geystay waa laydinka dhaqaa, waana laydinkaga soo hoyay. Halkaa labada meeloodba waxaa ugu jira magaciisa. Waxaa soo hartay mataqaanaay la joojiyey banaanbixii dowladdu ay biyaha ka qabtay oo cirkay dhulkaas soo gugcaa la yiri, oo cirkay dhulkaas ku soo gugcaa la yiri, oo nimankaan gugcay wadaan la yiri ee la baajiyey. Dowladduna halkaas way ku dhisado sidaa hadda aan maqlaayey taliya ciidankuna uu ku burbixiyey. Ma seexanin laakiin xala jir fiicana saar. Waa arrin meesha ku jirta reer Muqdisho oo dhan. Waa annaga ma rabna. Marka magaalada Muqdisho waxay maraysaa waa markii saddexaad in la guba loogu talagalay. Waxay soo gubatay goortii Maxamed Siyaad Barre soo gudubtay iyo wixii ka dambeeyey. Waxay gubatay haddana Cabdullaahi Yuusuf, haddana ma waktiga Farmaajaha la guba. Marka arrinkaasina waxa uu positive u yahay dadkii reer Muqdisho oon dushooda lagu dagaalamin oo Ilaahay ka badbaadiyey masiibadii janabta ayoo loo dhigay cid kastoo dhigtaba.
Adiga niyo meesha helaadin, ana waxaan ku iri credit yaa la marsa labadooda ka credit helaan korniyo.
Aniga dee waan kuu sheegay niyo, laba nima ordaale, markaasa nina u orday gadaal, nina oray xaglahooda istay marka.
Waayo. Okay, marka si kale aan qeexa, marka adna iga markhaati furo.
Haye.
Ee dadkan commentiga soo qoraan waa isla qaybsan doonaa warka insha Allah, iyagana waa isla qaybsan doonaa.
Ah,
Horta ninkan Farmaajo leeyahay waxaa wadnaha saas keli kale kale soo leh oo kaadiisu kalax ku jirto oo meelu ku hoyda la fiiri oo meelu ku hoyda la oo cagaha dhulka aan ku haynin oo hadduu Dhegeysan warka aan dhegeysan caawa ii markhaati fur ha ama ii dhabis waa ku sheega.
Wariya dhegey. Maya, oo toosana media joogtaa wax toosan.
May wax toosanaan ka sheegayn aniga. Fiiri, waxaan ka hadlaa madaxweynihii waxa uu waxaa sugaya banaabax, banaanbixi mucaaradku wadaan laba mid u dooroon. Magaalada hadday dhaqaaqdo siyaasaddii meesha inuu suxu ku hayno caalamka markhaati ka noqona. Ilaa magaaladii dadka soo baxa dhaa waa dadkii dadkoodii ahay waa hadday soo baxaan magaalada waa soo baxday. Asagii maxaa hirkii inuu qaado waa ka cabsiyey waa mar hirkii dadka inay qaadaan inuu qaado waa ka cabsiyey waa mar. Marka labaadna haddaad hor istaagto ood istaad hor istaagna caalamkiyaa ku dhaleeceena oo dadaa imaana inaad dad dishaa imaanayso oo criminal aad noqonayso owlaa tii hore dishay aan meel kuu tiib. Horta taasu iyadoo haysato adigaa ka fujiye, ninka ka fujiye waa adiga mucaaradka ah, adigaa maarata ii sheeg ee musharaxa. Horta Farmaajo meesha waa faa'iido ku helay, dadkuna ay maqli doonaan insha Allah. Halkaas kiri halkaana ugu soo dhibic ku hela halkaas. Horta asiga dhibicdu hel waxay tahay in banaanbixii oo dhabar jibiyey dhibicuu helo halkaas. Mila socota mise lama socota?
Si wanaagsan.
Dhan kale qolooyinkan warkooda lama dhigaha la iska tiri jirin, warkooda lama dhegeysan jirin, in la maqlo ayaa ayagan u soo hoyatay. Ayaga hadalkooda nimanka meelaha ka hadla ayaa la dhihi jiray. Oday dube la yidhaha iskaga baashaali jiray dube, oday dube la yidhahdo dube markaasuu dubihiis la dhacaa bab bab, markaasuu leeyahay, war nimanka meelaha ka qaaqeesha oo dhihi jiray. Dubba madaxa dube u garaaci jiray milahaysa mase lamays.
Si wanaagsan.
Marka arrintii dube waa ka baxdo, nimanka waxaa la yidhi waa idin dhegeysanaynaa, waan idin hadlaynaa, waan idinla xaalaynaa. Horta meeshaas laba dhibcood dhibic iyo dhibic lagu kala helo soo maara.
Sax.
Allooda beer kuu dhiman, laakiin dhibicda xooggan oo 90% ah waa dhibicda oo Farmaajo hel ayaa ka culus badan. Taas waa laba dhibcood, midba dhibic u helay gaar. Dhibic kalaa jirta marka brother aan kuu sheega. Marka Farmaajo helay oo dhibicda kaloo helay waxay tahay dadka adduunyada wuxuu istusay in wax xalin kara uu yahay. Waa markii horeysa inuu xalin kara inuu isu tuso. Marka adduunka waxay arkeen loser baa tahay ayay leedahay. You are loser man aad tahay, nin adiga aan waxba xalin karin oo loser inaad tahay loo arkay. Marka Farmaajo caalamkii ayuu wuxuu u tusay sawir ah inuu yahay nin wax xalin kara. Dhibic halkaas ka hela marka milahaysa mase limaysa?
Ku soco.
Macnaha inuu nin xukuumad u xalin karta oo ninkaan madaxda ka yahay heshiis geli kara, ummadda isfahmi karaan, sababtoo ah shalay maamul goboleedyada is haysteen. Haddii haddana intay wada fadhiistaan isfahmi waayeen, waxaa leeyahay war niyo meeshaa tagtaba adiga ummadaba la fahmaysay, dadkan lama soo jaan qaadi kartid. Farmaajo noo dhaaf la dhihi lahaa, caalamku dhihi lahaa, caalamka waa si sahlan noo dhaaf dhihi lahaa ama macnaha waxaa ku dhihi halkaas. Marka dhibic halkaas ka hela odayga waar mid uu dhimana aad u bog laba dhibic halkaas ma ku haystaa asiga?
Sax.
Dhibicna waxaa helay marka kale ayagana waxaa helay kooxahana helay. Kooxdan dhibicda hesho waxay tahay siyaasaddii shalay waa adigii albaabka ka xiraa, albaabka waa loo ogolaa in loo furo, laakiin haddana waxaa ay heleen in dadkii dhintay oo dhibaatadu gaartay, firi, dadkii dhibaatadu gaartay.
Kaa maqantay ku toosiyey waxaa waaye dilkii 19-kii ay dhibac ku ahaayeen.
Waa ku sheegaaba dagaalka dhimashadii in la qirtaan ku dhaha oo ay dowladdu ay qirato dhibicii halkaas ayagana ku haystaan. Soo laba dhibcood maa, laba dhibcood iyo laba dhibcood, ma fahmaysaa meeshaan? Marka dhibicda saddexaad oo lagu kala guulaystaan kuu sheega, ma fahamta? Dhibicda saddexaad oo ninkaan helay oo qoladan is helinaan kuu sheegaa. Marka aduu haddaad u xoqayso u xoq hadda, laakiin an dhibic uma hayo. Dhibicda saddexaad oo xoqa waxay tahay macnaha waxaa fadhid ahaa xukuumaddii oo waxaa la dhihi jiray Farmaajo keliya shaqaynaya, Farmaajo keliya la arkaya mogta. Wuxuu active ka dhigay xoogaa uu yidhi in xukuumadda uu leeyahay macnaha oo isaga bal Samayn kara xukuumaddiisu ay samayn karto kiriir oo u soo hooyey oo macnaa xidig oo u keenay, xidig oo u keenay ama ama dhibic oo u soo ra'iisul wasaarihiisii ayuu xoogaa iftiin yar toosh ku daaray. Marka saddex dhibcood oo dhibicdaasuna ay tahay weliba ra'iisul wasaaraha uu soo hooyey oo maarata aan ahayn macnaha ayaa halkaas ka timid. Qoladan marka dhibicdaas barba iska ahaato, laakiin qoladan wax kaloo aniga u soo xoqoba waay. Derbiyii kale u fiirshay, meelo kale wax uga fiirshay, wax u soo xoqoba waay.
Anaa kuushaa dhibadda ay la yimaadeen.
Haye.
Ayaga in meel ka baxsan, meel ka baxsan ay dhegayso, meel ka baxsan meelihii lagu shiri jirayo ama madaxtooyada in inta laga soo baxay ayaga dabadda loogu yimid, hotel loogu yimid gudaha ayay ku heleen.
Taas waa Fiiri, taas we have to talk together, aan wada hadalnaa timid. Waa taasaan ku sheegay ay la mid tahay hotel haddii la tagay iyo derbi la fuulo waa same waay. Credit lambarka koowaad oon siiyey waayaba in ayaga lala hadlo oo hadalka ogolaada, laakiin meesha waxaa iga soo baxday.
Maxalkina meesha lagu hadlaana.
Wallahi waxay ahaata waxaan ku dhahay hadalka un in la wada hadlaaba loo ogola. Shalay yaaba ogolaa, shalay duba bisaaba ku filaaba ayaga, duba bisaaba duba la dhacaayo ku filaaya oo war nimanka meelaha ka qaqaloo lahaa.
Markaasoo dhan marka aan isku soo khulaaseeyo anoon kugu badin. Waxa aad sheegayso dhibcaha waxaa isku fuuqsaday, waxaanu isla garanay aniga adigu inay sheekadaanu feedback leedahay, soo maa?
Ma feedback ay leedahay, laakiin aniga waxaan fahmi karaa feedbackta ay leedahay.
Ka imaan karaan marka dhibco kale oo cid qaadan kartaay maba jirtaba, totally, totally ma jiro. Feedback ayay wax oo dhan wada noqonaya. Ninkaanaa wax keensado dhibco ku helay iyo kuwaana dhibco ku helay, waxoo dhanba ma shaqaynayaan, maadaama hadday dhibco helayaan keligood iyagoo ah oo cid ku dhex jirin ay inta hadlaanay waa isla gaari lahaayeen, markaasay wax kala qaadan lahaayeen. Taa u garo. Marka waxoo dhan waxaa isku soo lasa aayadda qur-aanka, waxaa qur-aanka o dhan waxaa isku lahaysa ma maqasho lahu kufu'an axad, Ilaahay wax loo dhigo male.
Male, sax waa. Ha, laakiin fiiri.
Ma Marka feedback bay yeeshay.
Horta 10-ka maalmood, fiiri, 10-ka maalmood waa hadal iska hadal dhihisa waa, hadal dhihisa waa, maaha wax ka soconaa male. Ani hadda taan qaba taas waa shimbiriyo hoysa.
Okay, waa kelmadda oo meesha kugu qoran. Laakiin aniga anna waxaan qabaa taasi Fiiri, taasi haddaysa socon oo 10-kii maalmood aysa dowladdu inta soo saarta aysa dhihin sida ugu dhaq inan macnaha inta lagu guda jiro 5 maalmood iyadoon 10-ka la gaaray inta u soo celiso ay tiraahdo waa qabsan kartiin mudaaharaad silmiya oo mataqaanaa aan technica iyo hub iyo aanay la soconin, oo macnaa nimanka mataqaanaa musharaxiinta dadka waardiyaha ay koobnaadaan ama mataqaana ayagu xataa iska joogeen dadku isu soo baxaan, dadka ayaga u ah alatorayaasha, macnaha dadka u ah isheeg kambeyn garaynta ugu jira ay inta soo dadkaa soo baxaan halkaa yimaadaan ay ka khudbeeyaan, okay.
Haa. Inay socayso. Oo waxaa iga dhaadhicinaya miya? Fiiri, Farmaajo madabala asiga aqwal muleeya hir asiga qaadaa mu asiga soo fasaxa magaalada baa soo guuraysay, magaalada intay soo wada baxdo muctabar u haya hirkaasaaba qaadaya, aqliga muleeya soo ogolaana, taasa iga dhaadhicinaya, ma ogolaana.
Ma waa sacdiga qabta inaanay dhacayna suuraha.
Ma dhacayso, ma dhacayo, ma ogolaanayo, ma ogolaanayo usan dabaal ahayn ninka faas uusan ahayn, ma fahanta?
Maya, hadday dadku soo baxaan oo ay ayaga taageereen, negasti dadka ku xigo asaga taageeri doonaa imaan doona ama ka badan doona ama magaciisoo doona. Marka waxaas wax qiimaa mala, waxaas hadda laguma waxeeyo ama wax ninkaani haddii uu hor istaago oo aanay dad oo 10-kii ay maalmood aanu ogolaanin, waxaa ku caddaanaysa inaanu dalkaani doorashana ka rabin. Nimanku waxay sheegayeen ayaa dhac caddaanaysa. Marka taasi ma shaqaynayso.
Ninka wax kaloo ku bedelina, fiiri, wax kaloo ku bedelina mudaaharaad ninkaanu waa halagu tuuro waayo, aqbali maayo taas. Inay iga qor, anaa hadda ku sheegay, iga qor taas, mana aqbala. Anigu hadda haddaan booska Farmaajo joogo caawa ma dhihi lehen hala banaanbaxo, ma fahamta? Hala banaanbaxo ma yeeleen. Cadaadis kasto, farsamo kasto, geed kasto unkuraa, waxaa waaye arrintaas waa fashil lahaa, sababtoo ah waxaa waaye isiga meeshii waa meeshii lagu macsalaamay lahaa, waa meeshii ku tegi lahaa.
Ninkaan waxuu ku macsaameeyaa meesha male, waxa uu magaciiseynaana male, wax uga halaabaana male. Dadkaani xorriyadoodii iyo dimuqraadiyaddii meeshaas ku jirto, waxaa ogol isha jaartarka ogol. Marka wax dhibahoo ay yeeleen ma jirto. Waxa adiga aad moodo ama aad u sheegay oo hadda u laqinay meesha kuma jiraan. Waa wax mushkiladoo ku jira ma jirto, waa la qabanaa. Waxaa uga daran oo uga daran waxa aad sheegaysa, waxaa uga daran in la yidhaha ninkaani waa keligii talis aan ogolayno, nimanka warkooda oo sax noqdo. Taasina Waaba consequences ay dhibaato weyn ku geysanay. Ma shaqaynayso. Marka taasi maaha qof la joogta iyo dad kaloo la taliya iyo cidda ugu dhowo ugu xagjirsan xataa kula talimaysa diid, mana ku talinayso, oo sababtoo ah waxaa waaye waxaad dhasha diid, waxaad dhahda diiday lamid tahay, waxaad dhahda diid, waxaad dhasha diiday lamid tahay. Waxa uu asagu saxiixo adduunyada ka mataqaanaahay ay ka dhaga qaadaan haddana diida. Maanaa aniga isdhahaya anigaa ah keligiis tali inta meel soo istaago? No. Marka arrinkaas waa dhace, qaabka ay u dhacayso iyo siday u dhacayso, inuu ciidanka dhinac socdo oo ku qaato credit ku qaato askarta ciidanka inta soo howlgeliyo ay ciidankiyo dadkii ilaalaha dadkii la socdo oo mudaaharaadkii mataqaanay ogol. Haddii la arkale aawo ninkii la dhahayo waa keligii taliya, halkaasooba ku leeyahay lagas, halkaasooba ku leeyahay.
Marka hadda waxaad leedahay caawa 10-ka maalmood maanta noo bilaabatay. Maanta waxaa waaye 25 baa, 25 waaye, 26 waaye, okay, 25 waaye.
Haa, maanta
Feb bisha shanteeda waaye, ilaa bisha shanteeda mudaaharaadkaa dhici doona, filinkaasaa kaa dhadhacsan, Farmaajaa yeeri doona, waa la waardiyi doonaa, amnigaa la sugi doonaa, waa loo soci doonaa.
sheega bijima Ha.
Ma ninaa dhahaya kafadii aniga karfankii aniga laygu dili lahayaan soo gatay kaala la dila dhahaya jira?
Ha.
War aqliga shaqayniyo baashaas uniyo baashan hadduu mudaaharaad dhaco daaqadu ka baxa ninka.
Ninkaan Maya, adiga ma waxaad adigu aad hadda u sacyinay ama aad taageeray ama aad isleedahay ama adiga kugu weyn ninkaani keligitalisow noqo meesha xooga ku jooga, kursiga ku haysta oo ku fadhaa, taas ma adiga kaa dhaaf.
Ma kuma fadhi Kuma fadhi karo, anaa kushe kuma fadhi karo oo dowlad ka ku fadhi weeday.
Waay.
Laakiin waxa la yidhahda mitidnimaa jirta. Caqligu hadduu ku siinayo, fiir, caqliga hadduu siinaayo oo caqligiisu kala go'o, ninkaana fursadda uu Soomaali sinka madaxweyne soo martay Soomaali Afrikaba xataa lagama helo fursadda ninkan Farmaajo soo martay.
No, no.
Fursad oo madaxweyne Afrikaana uu soo maray maba jirto. Fursaddaas caqliga uga faa'iidaysan lahaa waa ninka beerdareeyey oo maanta cidla ka taagan. Farmaajo ii geeya guri kasta tegey.
Waa kula
Fiir, Farmaajo ii geeya guri kasta tagtay. Ma maqlaysaa?
Waa kula Ha.
Maantana maantana sankaa laga haystaa. Maxaa keenay? Waxaa lumiyey maxay tahay? Waa karti darradiisa. Waa fiiri, ana ku dhihi maa tuug, waa ku dhihi maa walxo xadaa ku dhihi maa waxbuu, laakiin waa nin kartidiisu ay liidato oon afkiisa qowlkiisa uusan islahayn, kadaa'iblow ah oo beenlow ah, ku sifoobay maarata karti darro, aragti yari, ku sifoobay maaragtay hoggaan xumo, ku sifoobay waxyaabahaas dhan ku sifoobay ninkaa. Marka intaasoo dhan wax nin ku sifoobo waa sifahaasoo dhan nin le waa. Marka taasaa waxay kaliftay in hal mar uu hoos u soo dhaco. War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay ku guulaysteen inay u hogaamiyaan dalkan doorasho ay gaarsiiyaan. Farmaajo caawa haddii la yidhaahdo bal intaad gaarsiin karta gaarsii, waxaa qaaxtaa 5 sano soo socota inuu isgaarsiin karin. Ma fahamta? War taad ku timid gaarsii, keen taad ku timid oo kale keen, waa keen la'ya. Sow ma aha marka kartida yar ma aha.
Aan kaaga
Yaa ilaah ka cabso. Fiiri, aniga Farmaajo wuxuu fiiri, aniga Farmaajo afkeyga afkeyga haddaan ku liido oo wax ugu sheesheego oo idhahdo xun yahay baa idhahdo ku xumaamaayo, annagana ku dambaabaa. Laakiin waxaan xaqaa waxaan la iska dhatiri karin oo ah war ninkaasu aniga waxaan dhihi karaa macno kale uma fasira. Aniga haddii who is the Farmaajo, waa kuma waa Farmaajo deeda madaxweyne tayadiisu madaxweyne aad u tayo hooseeya oo ah ama madaxweyne aan karti lahayn aan dhihi lahaa. Ergaasaan oo qaadi lahaa madaxweyne aan karti lahayn. Aan intaa maclayn intaas waay. Ani ku dhihi maa tuug waay, ku dhihi maa maaragtay heere dhib waay, ku dhihi maa waxaas dhan dad baa xataa qabyaalad waay waxay sheegaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay nimaanan karti lahayn. Qofta kartidii haddiisan lahayn awood fulineed ma laha, awood curisna ma laha, inuu wax curiyo ma laha, fiiro dheer ma laha, ka fiirsi badan ma laha, deganaan badan ma laha, hubsiino badan ma laha.
Horta
Waxyaabahaas dhan waxaa waaye waxyaabaha qofta karteerka ka maqan waa. Marka qoftu haddii aan ku irahdo qoftan karti male ama hogaamiye uma qalmo, qofta haddiisan karti lahayn hogaamiye ma noqoto. Qofta hogaamiye waxaa waaye waa inuu aragti dheer yahay, karti leeyahay, dadmihiisu fog tahay, waxyaabahaasuu leeyahay. Marka aniga haddii aan caawa ku irahdo qeexitaan la samee dii saasaan ku qeexi lahaa, sababtoo ah madaxweyne soo maray adiga caawa ii marqaad fur ma madaxweyne ka fursad badnaa oo laga jeclaa?
Biyaada aniga
Maba jirin ba yaa ilaah ma ka cabsida, maba jirin Afrika soo marinaan ku dhaha.
Hoosta ka xariiqaan kuu sheega.
Haye.
Sida aad u sheegtay Afrikaad sheegtay, xataa qaar inuu Yurub dhaafo laga yaabo sida ninkaan loo jeclay inuu mataqaanaay Donald Trump oo dad badan lahayo xataa kasii korreeyey.
Ha.
Ninka la yidhaahdo guri kasta Soomaaliya ilaa waqooyi xataa gaartay in mataqaana geeya ay ka dhacdo waa sax.
Ha. Sax.
Arrinkaasna 3 sano iyo bar wuxuu u saaray madaxa.
Waa u socdaa.
3 sano iyo bar madaxuu la u saaraayo. Xaqiiqatan marka la rabo oo runta laga sheego, been lagu leexan. Intaas waa wadiyey. Ninkii intaa waday ogolaanshihiisa ku wado asaa iskale, xataa xuquuqda asaa iskale. Haa, uu sameeyey, khayraa sameeyey, laakiin xuquuqdiisa asay u naqaaminaysa, feedbackiisa waa isaga, asay u noqonaysa, asaa u ogolaaday oo siiyey magaciisa. Okay, halkaa markay marayso, ninkaani nooc kasta ha ku qaribnaato, la taliyaal iyo nin mataqaanaa hay-adaha oo u dhiibtay nabadgelyada qaar ka mid ah waxay noqotaa ku ninka la taliyaal xun oo suu ah ayaa ninkan u gala farqa. Ninkan la taliyaal xuna suu ah xuna farqa u gala. Ninkii baldoska ahayna waa ka wareeg, sifo kasta oo iskaga wareejiyaba aan ayadana waa noocan, waa wax kale. Laakiin ninkaani waxa keliya madaxweynihii sidiis u ogolaay oo sida ahay oo aan tuugga ahayn oo aan magaciisayn oo waddanka dhisay oo ku dhisay ninkii mataqaanaa oo keensaday oo mataqaanaa oo soo kala soo baxa Soomaali kala soo baxa oo ku dhisay oo waddanka oo dhala ka dhigay, waa loo qirsan yahay. Laakiin waxaa helay oo dadkan ka riday kursiga jacaylkiisa iyo nimankii mataqaanaa yididiilada wayulhiku lamama ay yidhaahdaa quraanka, aayad quraanka jira. Ninkan waxaa yididiilo, waxaa la tusay inuu waxaan wanaaggan uu sameeyey oo ku leeyahay dhowr sanoo kale, 4 sano, 2 sano dheeraada inuu ku heli karaa loo aa la tusay. Saas daraaddeed umay tusin, qad ayay markaay qad cagaaran ayay mataqaanaa geliyeen. Waa fahamta soo maaha? Ninkaa marka taxtiyaa la gaarsiiyey, sidaa adigu sheegtaba, taxtiyaa waxaa gaarsiiyey suu-ul nimankii, niman xun oo la taliyaal ah oo waxay ay u dhigan war ninka la tashanaya wiil yaroo raashinka xasbuna laabaya sooma celin karo. Wallaahi niman yar yaroo aan baasha ahloon la tashtay oo yiri annaga ku garab taagan oo annaga ku magaciisaysana annagaa saana. Markaasaa midba midda ka xun loo laqimo oo yiri saas samayso, markaasay mid god kasii rida, mid god kasii rida. Aniga waxaan u qaatayba niman la shaqaynaayay, nimankii asiga oo ka karakteerka badnaay soo gaarsiiyo asiga salka geeya inay u yimaadeen. Aniga taasaanba u arkaaba.
Okay, waa yahay. Fiir, midaan kaa raba dhegeyso. Marka adiga caawa Sheekh Shariif, alla Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweyne suurageliyey in doorasho dalka gudihiisa lagu qabto. Xasan Sheekh saasoo kale waa la doorta, asigan doorasho ku yimid, doorashadaas isla doorashadii ku yimid midii oo kalu sameeyey. Farmaajo caawa ma loo fadhiya? Ma rajaa laga sugaa inuu keeno?
Waa ka dhamaatabe, aa looga fadhiya.
Waxbaa loo fadhiyaa soo kuma dhama. Okay, marka meeshaas qiyam fiican soo kama helin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Credit fiican soo kor uma soo kicin.
Ha.
Bravo, waa lama soo tartami kariyo, meel lama soo istaagi kariyo, meel lama soo. Hadduu shalay waa ka fiican shalay oo cod uga qaaday, caawa haddii la tartamo cod uga qaadi maayo. Xaqiiqa waa taas. Sababtoo waxaa waaye tijaabaduu maray, tijaabadu wuu ku feelgaroobay, ayagana waa ku guulaystay. Taasaa waxay kutusaysaaba nimankaas inay yihiin niman karti leh. Waxyaaba kale lagu xantadii raba, laakiin niman karti leh oo hanko ay leeyihiin iyo waxa ay damacsan yihiin fuli kara, dadkana meel gaarsiin kara ahayn, meelna waa soo gaarsiiyeen, ammaanay mudan yihiin.
Ma qaba aniga, ma qaba taas qof
Oo walaalo, marka ma waxaad leedahay nin lagu hala oo aanba lagu lahayn inaad kii lagu halaa inaad wax ka sheegay, kii aan lagu lahayn waxaad leedahay orodkaasaa ku fiican? Aqliga saliimka taliya.
Aan hadda waxaan anigu aan saaro meeshaas saar.
Hay.
Yani saddexdooda keliya marka meel la soo taaga.
Maya. Saddexdoodan ka hadlaani, saddexdoodan ka saddex madaxweynan ka hadlaani.
Maya, saddexdooda marka la soo taago, waxa qofku galay iyo waxa uu sameeyey ayaa la isbarbar dhigaa. Ninkaani wuxuu ku failgaroobay keliya maanta uu salka ku tegey inuu doorasho keeni waayo, laakiin badna iyo magaciisa kuma yeelan, dhul kuma yeelan, raad kale ma yeelan. Ninkaani marka wuxuu weli haystaa arrinka ah Soomaaliya inay uu mataqaanaaye wax u dhaqan yihiin oo meeshay ahayd meelaan ahayn oo keeno, laakiin wuxuu ku failgaroobay inuu doorasho gaarsiiyo. Waxaa dee Hadduu ku sii socdo ayaa maalinba baalgo'a, waa sax, waa kaa yeela, laakiin nin qof saddexaad oo kale.
Okaade maya Baddaan iyo qaladaadkaas badda iyo xuduudaha la galay iyo Etoobiya, Xasan Sheekh oo Etoobiya dhulka Etoobiya yiri hadduu xor yahay iyo Sheekh Shariif oo ku warqad si qaldan oo aanay sharci waafaqsaneen u marsiiyey ogolaansho bixiyo, waxyaabahaasu waa dulduleelka qaladaad ee ayaga dhaawac ku noqdo waay aanan kuu sheego. Laakiin kama dhaawac yara ninkan wixii dadka Soomaali dhaxalka u lahaa ninkii buriyo waay. Hanaankii dowladnimo ee sharciga waddanka u yiilay ninkaa baabi'iyey oo dhaqan cusub oo siyaasad oo dalkaba aanan laga aqoonin u abuuro waay. Waxyaaba dhaqan xumadaha ka mid ahan kuu sheega haddaa xusuusantaa aan ku fahamsiiyo. Dalkan wuxuu leeyahay hay'ada amni uu leeyahay. Hay'adaha amni, ninka amniga ka shaqeeya wuxuu soo maraa tababar dheer ayuu soo maraa, process dheer uu soo maraa, experience uu soo qaataa sanado badan iyo muddo badan iyo tababar badan iyo muddo xileed badan oo shaqada uu soo hayay. Dalka hay'adaha amniga ugu sarreeyay dalku, hay'adaha amniga oo dalka ka shaqeeyahay waxay leeyihin saraakiil dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay soo tababartay, dhalinyaro ah, weli dad wax qaban kara ah, 50 jir, 40 jir, 55 jir, 60 jir ah oo weli wax qaban kara oo dad fiicana laga faa'iidaysan karo xooggooda, dad fiican soo saari kara. Waxaa dhaca inta laga leexday wiilal yaryar oo asaga amarkiisa qaata keliya korneelo iyo janno laga dhigay. Fiir dhaawaca siyaasadeed oo dalka gaarsiiyan kuu sheega, marxaladda ugu xun oo dalka gaarsiiyan kuu sheega. Hadda dib waxaa u fiirsaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah oo aanan aqoon iyo xirfad midna uu leeyahay ayna jirin, oo dalkaba 2 sano keliya oo darajo janan looga bilaabay, 2 sano ayuu ciidanka xoogga dalka mid ah. Taliyihii ciidanka, taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed waxaa laga dhigay janan aana weligiis tagsile ka ahayd Ingiriiska, weligiis hay'ad amnigiisa u shaqeysa aan aqoon. Caawa darajada wadato meeqa waa daatir aadan aqoon karin. Waxyaabaha saas loo dooranaa waxaa kamid ah hay'adda nabad sugidda waxaa laga dhigay ninkan Fahad Yaasiina oon hay'adda nabad sugidda amni aan weligiis ka shaqeynayn, idaacad joogi jira. Wasiirka amniga hadda waxaa laga dhigay nin wariye ahaa oo shalay idaacad fadhi jira. Waxaa dhammaan maandoor ku dhacay, dhammaan waxaa la diiday dadkii wax usoo bartay dalkan ee xuquuqda ku lahaa. Waxaan laga heli karaa xataa iyadoo heeb qabiil la raadinayo ayaa waxaa laga heli karaa qabiilkaas iyo jifadaas. Tusaale ahaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waa nin Abgaala. Waxaa laga heli karaa kumanaan nin, boqolaal maahan weliba kumanaan nin oo akademi ah oo dalka wax u bartay, akademiyaati ah oo diyaarsan oo ciidankana horumar gaarsiin kara. Waxyaabaha qaladaadka la galay ay kamid tahay, waxaana waddanka sababteed ay yeelatay in hal maalin 1000 qof oo Afrikaba kama dhiman, Afrika kama dhiman, hal maalin ay 1000 qof dhimato. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha taariikhda mugdiga uu ka galo. Haddii aan ku idhaahdo dhanka xun hal taataabto, haddaan ku idhaahdo dhaawacyada uu dalka Soomaaliya u geystay, waxa uu dadka Soomaalida baro oo horkeena ka badan Farmaajo, oy kow ka tahay hanaankii ciidanka uu baabi'iyey. Waxaa kaaga sii daran in ciidankii amniga Soomaali, booliiska Soomaaliyeed oo hay'adda keliya oo dhisneed ay ahayd in la baabi'iyey oo lagu soo daray ciidan nabad sugidda oo Shabaab, asalkooda Shabaab laga keenay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii asiga dhaawaca oo dalka u geystay kamid taho sidii loo soo kabtaa eeba sahlnayn. Maanta u dambeyso waxaan Xasan Sheekh dowladdiisa aanan dhicin aan dhacay dugsiga sare ee Xamar. Aniga dugsiga hoose Xamara dhiganaya, laba dugsi isku dhegan yihiin. Dugsiga sare ee Xamar ayaa maanta waxaa arkaysa wixii ka dhacay iyadoo ay dad beeshays oo ka dhashay uu maanta loo soo seexay oo la yidhi ayaga askale oo laga dhisan rabay mool in laga dhisan rabay. Heerkaasaa maanta aan marina. War bahasha aan runta ka sheegno, yaanan qabiil iyo qabiilad fiirina. Nin walba haddii xumaantiisa la soo foga la yidhaahdo, Xasan Sheekh ma wuxuu Xasan Sheekh wuxuu watay gadhaanta kusoo ciyaaray Jigjiga oo asoo madaxweyne Soomaaliyeeda uu yiri maanta dhulkan xor yahay. Waa qalad taariikhi oo gala, waa qalad taariikhiya oo galay oo dad Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed oo kumanaan boqolaal iyo kumanaan kun oo qof u dhimatay, dhulkii Soomaali loo dhintay, inuu yidhaahdo maanta ayuu dhulkaas xor yahay, inuu yidhahdo qalad weyn u ah.
Kale baarkana.
Yah, dhulkii airboortka la dhacay, fiir hanti la dhacay, fiir hanti la dhacay, taas waa gaarkii hanti la soo celisay, soo celisaa ka adag waxa la dhacay, soo celisaa ka adag. Tan badda oo Shariifna waxaan kuu sheegaa, baddana haddana insha Allah waa ku guulaysan doonaa oo Shariif waa ka dhaqmi doontaa. Haddii badda la soo celisho way ka dhaqmi doontaa, wayna soo noqon doontaa. Marka walaalow, haddii aan bahasha halis fagfaga la yidhaahdo, walaalow gacal iyo dhaawac uu dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geystay wax la soo koobi kara maaha. Hanaankii dawliga ahaa ee maamul goboleeda dhisay Hirshabelle maamulaa ka dhijiray, maamulka ka jiray beesha joog beelaha degan Hirshabelle nidaamay ku heshiiyana jirta. Caawa nidaamki waa baabaa, caawa nidaamki waa baabaa, sababtiisa iskale waa siyaasad xumida hadda meesha ka dhacdo waay. Maxaa waaye dalka, waxaa waaye dadkii deegaankaasu beeluhu way kala doorteen.
Caasimaddana meel baa loo doortay, madaxweyne goboleedkana meelaa loo doortay. Haddii madaxweyne goboleed la qaadana waa in caasimadda meeshaas aada. Waxyaaba lagu heshiiyaa jira. Waxa maanta Hirshabelle la yirahdo oo jiraa ma jiraan. For example, qof uu soo doortay oo meel u tegi karo oo maanta Hirshabelle tegi karin, deegaan kale oon Joor dhaafi karin. Qaladaadka taariikhiga oo la galay oo ka mid yahay beelihii Soomaaliyeed ayaa la wada hubiyey oo hubka la iskugu dhiibay. Colaadii qabiilka iyo nacaybkii qabiilka dib loo soo nooleeyey. War aan bahasha run ka sheegna, haddii qofta bini'aadamka wanaag samaysaan waa inaan wanaagga sheegnaa, haddii xumaan samaysaan waa inaan xumaan sheegnaa. Aniga qof abuur naga dhaqaysa ma laha. Hadduu kirid leeyahay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay kirid uu leeyahay, wuxuu dhisay meel bilaaw dhisay, waxaasoo qabta waa ku leeyahay. Laakiin waxaa ku dheelana inaan fiiriyo waay, waxuu sameeyana aan fiirsho waay. Maanta hanaanka ciidanka oo dhan destroy waay. Waxaa lagu leeyahay ciidankii oo dhisay oo hadda habkii uu sameeyey Xasan Cali Kheyr u sameeyey maanta ka kac waay. Nidaamkii maamul goboleedyadii habaysnaa waa ka kac, Xasan Sheekh dhisay waa ka kac, waa barkumitaal waay. Waxaa kaloo kaaga sii daran intaas kaaga sii daran hanaankii xataa qaybsiga safaaradaha dalka. Bal dib waxaa u fiirsaa beeshaas keliya asiga uu ka dhashay, asiga waa beesha uu ka dhashay keliya imise safiir leeda bis. Marixaan kale maaha, Marixaan herdiin bis imise safiir ayay leeyihin dalka ku leeyihin. Bal ilaahan ku dhashay waxaan helaysaa qabiilo badan oo Soomaaliyeed oon lahaynba safiiro lahayn, safiir ba aan lahayn aad arkaysaa. Dudublaa ka mid a, nin dudublaa safiira ma jiro. Waxaa ka mid a beelo badan oo Soomaaliyeed oo aanan safiir lahaynaa jira. Waxaa ka mid a maaragtay ii sheeg, maaragtay ii sheeg beelo badan oo Soomaaliya oo aan wax safiir aan lahayn oo beelo waaweyn, ma fahamta? Marka waxaa intaas baadacaddaa ka mid a wax safiira ma laha. Su-aasha waxaan ku weydiina waxay tahay 9 safiir ayay leeyihiin, safaarad ayay leeyihiin herdiin. Ilaahan kuu dhaashay nidaamka Maxamed Siyaad Barre aan naqaano dharka loo soo gasho sidiisa soo unu socono. Baashan iyo ilaah laga cabsano, dadkana aan beenyaana ka sheegin. Taariikhduna waxay xusayso waa allana ma faham, taariikhdu waxay xusayso waa. Marka nidaamka aan Maxamed Abdullaahi Farmaajo xumaantiisa haddii aan qodqodno, xumaanta iyo wanaagga iyo waxa uu qabtay haddaan isku fiirno, alla leeyahay kuwii hore ay qarseen noqonayaanba haddii runta loo noqdo. Been kuu sheegi maaniyo raggii hore waa hadleeyeen, been lama sheegaayo, laakiin haddii waa wax hadda waxoodiiba la xalin karo, laakiin waxaan la xalin karinba oo muddo qaada kuwaan qasan oo keena. War kuwaas guryo gadanayeen bay dhulay boobayeenba mafatarkii, laakiin kan wuxuu dhaafay lama arko, wuxuu dhaafayba lama arko. Boobkun waa dhinac jooga oo maba qarsanaba oo maanta iskuulkii Xamara ugu dambeeyey, dugsi sare Xamara maanta ugu dambeysay waa arkiisa, ma fahamta? Marka bahasha aan runta ka sheegno. Marka aaba Soomaaliyeed haddaad wax kala hayso adiga anada intaas isbeli inaad beenaad sheegay, adigu haddaad leedahay waxaa ku dartay leedahay waa adiga waay.
Niyo waxa aad sheegayso waa wax adigu aad mataqaanaa historia aad hayso oo dad badan aanay haynin, maadaama aa wariye tahay. Innagu ma ogin, laakiin horta
Oo kaadi ma waxaad ogeyd hadda tii u dambeysay wuxuu yidhi meyd kii lasii wada ugu dambe weli hadda iskuul Xamar waxa ka dhacay, wixii ka dhacay markii ardaydii xalay iskuulka laga jebiyey oo ay soo qeyliyeen ayaa
Waxaa la yidhi adiga meesha lagu dagaalaad ogeeda, meesha lagu heshiiye ma ogi. Adigan in saaka meesha la burburaayaad ogeeda, warqadaa ka soo baxday asagiyaa joojiyey warqad maxkamadeed la yimaad.
Fiiri Goor ay fardhaal iyo furo kala dhaceen oo sheekadii ilmihii la ogaaday oo fashilantay sheekadii oo baashi barkama la gaartay oo la yiri meesha barkama la gaartay waa waxaa sheegaysa, laakiin yaa loo sharciyeynaya ma taqaan? Yaa loo sharciyeynaya ma taqaan? Yaa loo sharciyeynaya ma taqaana? Yaa loo sharciyey?
Aniga ma aqaan, ma aqaan anigu.
Soo baray marka, soo baray.
Ganacsataa la qaayay, ganacsataa warqadan ka daba watay muddayna aheed mana dhoweyn, waxayna ka soo bilaabatay ma dhowo. Ra-iisul wasaarihii hore meesha ka eriyey oo diiday, dabeetana waxay ku dhiiradeen, hadday ku dhiiradeen inay maxkamaddii iyo wixiiba kasoo dhammaystaan. Madaxweynuhuna waa maqlay, way gaartay, asaana buuxeeyo maantay meesha markii la burburiyey oo guryihii jiifka ilmihii laga burburiyey kabacdi kalama waana waxaana la yidhi maxkamadaa la saara ciddii waxaan ka daba hadday maxkamaddii soo amartay iyo ciidanka booliiska ayana hodana arrinkaan fuliyey, kulligood waa lala xisaabtama. Halkaas taas uga soo har.
Cadaaladda marka, cadaaladda maanta fiiri, dugsiga sare ee maanta anigu cimrigay waa iga cimri weyn, fiiri iskuulka intaasaan soo jiray ee maanta maxkamaddii burburinaysa, cadaaladda horta heerku ka yahay fiiri, cadaaladda Farmaajo horta heerkii maanta maray fiiri. Qabiilka loo ogolaadana oo loo seexan waxay ahayn waa jifadiisa waxa loo seexay oo dhahaa dhulka annaga askar ku doodaya waa jifada asaga dhashay.
Maba lahaan karaan ba ayagu, maba lahaan karaan.
Maba lahaa, wax lahaan kara maba jiraanba, waa dhul dowladdu leedaha waay.
Maba lahaan karaan ayagu, goofna uma ahayn oo ciddu laheedaa la yaqaanaa dowlad Markay qaadana cidday ka qaadaan la yaqaanaa. Taasi ma ahayn wax saxa, ma ahayn, warqado dhoodhoobay iska ahaayeen. Ciddaasna waa lala xisaabtamaa, wayna dhacdaa in layska hoos baxo oo ma taqaannaa shaatiga wax lagu waxo. Madaxweynihii hore meesha laga eriyeyey arrinkaasi ma taqaannaa ay dhibkaas u geysteen. Tan waa la soo jeedaa dadku, media jira, waxba lama qurunsan karo. Taas halkaas uga soo bax. Yow ninkaani qof bini aadana ee mataqaana meel xaafiis ka shaqaysa ama dad madax u ah, qaladna way gashaa, wanaagna way gashaa. Aan u soo noqono teeni annaga magaciiseene. Maanta annaga waxaan taaganahay madaxweynahan waxaan ka rabnaa ama aan leenahay wixii hadda lagu heshiiyo ugu dambeeyo in la fuliyo, dalkan loo jeheeyo doorasho, laga saaro kaligiistale inaan lagu celinin, dadkuna aysan moodin in kaligiistaliya lagu noqona aan loo fasirin. Wax hadda aad sheegayso dhan waa nusqaan dalka ka jirta, nusqaantaasoo dhan la baabaashaa rabaa. Waxyaabahan ama safaarad ha noqoto ama taliyo ciidan ha noqoto, waxa aad sheegayso dhan waa la kala magaciisee. Tan labaad, aniga hadda mid anigu ma diidani, niman dhallinyaraa ayaa shaqada loo dhiibay in laakiin la tababaray ahayd waa sax.
Ha, ma ninka fiir, anima kugu diidan, maxaa muwaadinku waa uu leeyahay xaq, laakiin waxaa fiican waxaa criteria jirta, waxaa jirta experience loo baahan yahay.
Waa sax.
Ninkan ardayga, ninkan waa wadanka, ninka wadanka xaq buu u leeyahay in la tababaro, xaq u leeyahay.
Waa sax. Midda labaad,
Dadkii hore waddanka ku soo shaqeeyeen waxay leeyihiin cisay leeyihiin iyo aqoontooda laga faa'iidaysto ay leeyihiin, ma fahmaysaa?
Laga waana iska
Ha, laga faa'iidaystay leeyihiin. Midda kale, qalbijab laguma abuuro dadkii soo shaqeeyey. Haddii wiil yaroo aanan amniga wuxuu ka yaqaan ayna jirin madax looga dhigo, ninkaasu xataa tala xataa ma siina.
walaal Walaal, waa sax saa u sheegtay, laakiin dadka hore saacaan Maxamed Siyaad Barre 30-aa ka soo wareegtay, intii ka horreysa ninka markaas dhashay ama markaas qortay oo 20 sano jira, 50 uu jira, beeshinay afka la wada galeen. Laakiin in laga faa'iidaysto khibradooda waa wax meesha ku jira oo ay joogaan, ay adkasta la talin ay ka noqdaan, waa absolute, waa arrin sax ah inay ay leeyihiin xubno meel u fadhi.
Ma loo baahna. Fiir, waxaa lagu leeyahaba ninkaas waxbuu gartaa, ninkaan wax dil la leeyahay wax soo dilaya, ninkaan wax xir la leeyahay wax soo, ninkaan wax mudaaharada xabad baarka geli la leeyahay, xabadda baarka gelina, kaasa loo baahan yahay. Dhibka yaal fiir, waa nimaan sharci aqoonin, ha ila shaqeeyo waaye oona aan ku shaqaysto waaye.
Maya, maya.
Macnaha waxaa waaye aan ku shaqaysto. Qofta amniga ka shaqaysa iyo cidda ciidanka ah waa ka madax bannaan tahay siyaasadda, waa ka madax bannaan tahay. Waxaan arki jiray hadda goor habeenada ka mid ah, waxaan xasuustaa Xaamud ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, booliisku saddex xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka, saddexduna waa ku dooraayaan yah." Markaasa waxaa yidhi: "Ninkaan yaa aamus, ninkaan faaq wula is sheegi inuusan boliis ahayn uu sheegay, inuusan macnaha inuusan boliis ahayn uu sheegay, macnaha inuu qoftu fahamsan tahay maqaamka ay joogto.
Ha. Ha. Hawsha fiiri.
Ilmaha marka fiiri, ilmahan hadda qofti ka hor timaada xabadda ku dhufana, bab ku siinaa keliya ilmahaas
Fiiri. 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 Arrinkaasaa ka dhex gala. Fiiri horta, Xaamud inta meesha ka shaqaysay ninka ugu fiicnaayo ahaa, inkastoo oo isaguna oo ahay corruption oo meesha ka jiray oo wiilkiisii iyo mataqaanay dad badan oo meesha ku habeynayay, inaha uu isku soo waa ninka ugu roon oo ahay oo wuxuu shaqada ku waayey. Madaxweyne, saddex sarkaalaa noogu jirta xildhibaanada oo ku dooran doonto, waa wax ka mustaxiil ah boliiska oo aan laga aqbalin inuu noqdo qoortii labada garab u dhaxay inuu noqdo laga
Waa fahamsana. Fiiri, dowladnimadaba inay tahaba dowladda la sheegaba inuu asiga yahaba aysan dowladdu dhicinba ma fahamsanaba qof aan saas lahayn. Marka saas waa. Waxaa kaloo hadda dhegeysta ka mid a Maryam Xaaji waxay leedahay: "Indha cadda ka waran?" Indha cadda maxaa war sheegis kaas, war sheegis ma balaan ninkaas.
Ka soo namiima dhigfiiri kasoo.
Indha cadda Indha cadda sheegis male, qof la sheegis lahaa loo baahan yahay kaas marka webigiisa, webiga biyaha ku gada, webiga biyaha ku gada jira in la geeyo ku fiican tahay. Marka webiga la yiraahdo webiga
Waxaan kaa
Maryan Xaaji ralla baa indha cadda warkiisa qof waan sheegnaa meesha kuma xisaabsan hay.
Waxaan kaa rabaa nimanka oo horta aad sheegtay ee saraakiisha ah ee amarka madaxweynaha inta qaata dadka soo dila, madaxweynuhu markaa Aan dhammayma isu ninka madaxweynuhu waa xilgaarsiiye.
Kama saaraya beri. Waa sax.
Maantay xilgaarsiiye ma haysto sharci qof lagu toogan karo ama lagu dili karo maanta malaha.
Waa sax.
Sarkaalki sameeya asagaa mas'uuliyaddaas qaada, asigoo amarka siiya asagaa mas'uuliyaddaas qaada. Dad Ninkii dilaa gacantii ugu dambaysoo dishay iyo inta ka koraysaba mid walba waxa xaqa uu ku leeyahay ka qaadana. Maxkamadaa lagu karaa, gaalku madaxweyne ku maxkamada ku tagaa, askarigii soo mataqaana sarkaalka kaloo sii safray, askarigina waaba waxa ku sameeyaa looga sameeyaa. Hadduu toogasho sameeyo toogasho isaga uu leeyahay. Soo marka maantay waxaa jirto markay waxaa la yidhaha waktigaan oo kale guurka ah waxaa ah sharciga wuxuu leeyahay in waxa sharciga uu sameynaa aan xataa aan lagu dhiira karin. Mid meesha ugu sahlan in laga fadhiisto la yidhaha haddii xataa meel lagu dagaalamayo kala celinay leedahay in xabad ku ridid meli. Marka ribaakaanu waktigii isku darka ah, waktigii kala faa'iidaysiga oo sida qaabka daran laysaga faa'iiday ayay gashay. Marka halkaasi sax maaha in saa loo shaqeeyo. Marka waxaan leenahay madaxweynahanu 4 sano.
Joog marka, joog, joog, joog.
Shimbirayahow heesa,
Shimbiro heesa.
heesa, heesa, heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhikan soo fadhiisa, kaalaya hortaydo, shimbirayahow heesa.
Allah ciisak, shimbiro heesa, halkan soo fariista. Cabdiow, marka waxaan kaa rabaa aabbo Soomaaliyeed, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan. Caawa halkaasaan aniga adiga aan ku kala leexanay. Waxaad tiri shirkan waa shir dabada laga dambeeyo oo fulintiisuna haydihii shalay dhisay ay ka dambeeyaan, fulintiisuna ay fulin doonaan. Soomaaliduna kuma dhacdo inay beerdareeyaan, wixii noola sheegayna way fulayaan. Axmedna wuxuu ku leeyahay, anna waxaa caawa ku leeyahay shimbirayow heesa halkaan soo fadhiista.
Waa saas.
Waxaa ka mid ah shimbirayow heesa hadda ka hor aan ku qaaday Cabdi aabbo Soomaaliyeed, waxaan ku qaaday dhowr mar shirarkii Dhuusmareeb markii dhacayo dhan heestaasa ii saareed, ani heestaasaan saaranaya, barnaamijtaasaan soo qabanayay, waa shimbirayow heesaa dhihi jiray. Siday noqotay tanna caawa sidii ila tahay, walow hadda aan caawa ka dhawaajis adiga bahalkan waa laga dambeeyaa oo feedback bay leedahay, fulintiisa haydaha u xil saaran, wax ay maarata qoladinka ka qaadi karaan ma laha aad leedahay, bal waaba loo joogaa, la arki doonaas. Mi maqlaysaa?
Si fiican.
Marka waa sugaynaa insha Allah. Insha Allah caawa intaasaan barnaamijkeenu ku dhammaynaynaa. Wax kaloo haddii aad raacinayso howraaron kaa celshay ama xasuusinood leedahay insha Allah.
Maya, waa intaas khulaasaas aad soo samaysay waaye arrinkaasi. Soomaali 8 bilood ayay meel ay u kala saartay weyse, laga bilaabo iscasilaadii ra'iisul wasaarihii hore wixii ka dambeeyey urwa uu bixi waayey dowladdii. Hal koob waa ku soo dari weyse, hal wax waa oo wanaagsan waa soo samay weyse, wax bal iskaba dhaaf xataa waxaa marmarka qaar
Goday kasi dhace, goday kasi dhace, deg deg, waa meesha ku istaagtay, waa la dume bab meesha ku istaagtay.
Marka waxay noqotay in la raadsado waxu asaga oo dhagax dhigay ama oo sameeyey in la yidhaah haddana dib hadda loo dhagax dhigo, bal wixii oo socda la yidhaahdo qof ha la siiya xuquuqdeeda. Marka waxyaaba fara badan waxaa iska arkaysaa magaciisa madaxweynehna mid waa seegtay, qof waa shaqada waa laga eriyaa. Markii shaqada laga eriyo waxaa la sameeyaa qof kale oo shaqada ka bixi karta. Madaxweynaha hadda sida hadda aan sheegnay, madaxweynayaashii hore ayaga ayaa codkariin ahay, ra'iisul wasaareyaashii soo horay oo gadaashooda ahay ayagaa ka cod weynaayoo arrinkaasi jahayn jiray. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay inuu Soomaali waxay ku maada ama talakeen ahaado ama tala raac, inuu ama asagu codkar ahaado ama qofku keenaa codkar ahaado, wixii inay isla dumaan oo indha qabsadaan.
Waxaa keenaya, fiiri, madaxweynihii wuxuu arkay ninkii uu shalay keenay oo ka fiican, ka horumarsan, ka taalantisan, ka aqoon badan, ka karti badan, ka howlkarsan, ummaddana ka jeclaatay. Sidoo mid kale haddana keenaa u leeyahay, maya, ma keenaya. Marka waa inaan anugu keenaa mid iga liita oona hadli karin oo iga hadal badnayn. Hadduu diid Cali Axmed diidda hadduu dhigi lahaa ra'iisul wasaare dhigi lahaa, baashan caawa ka ridi lahaa ani.
Okay.
Wallahi laba is weydiismana waa ka ridi lahaa, waana codsaday lafteeda inaan ra'iisul wasaaraha inaan noqdo, waa ka codsaday, laakiin been ku sheegaa, wallahi waa ka ridi lahaa jaanis haddii uu soo maro. Waana wuxuu inta arkay uu yiri ugu door waayo waay. Marka waa ka ridi lahaa baasha. Marka baashaan kursigaan cid layskuma isxaan falo, aabbaha aad ka ridanay.
Hadda naftirkeeda dhalinyarada Hadda jaanis kale kusoo mari karay, hadda naftirkeega halkaas ka riday, fiir, halkaas ma ahayn.
Ya.
Waa inaad waxaan kaa fiiri madaxweyne, fiiri ah, wixii ninkii kale oo aasaa sheegtay ah oo aan ka khibrad yarayn oo ka magaciisa yarayn oo ka xataa xagga aragtida siyaasiyan kuliyadda macnaha aqoon siyaasadeed soo bartay oo waxu odorosay ilaah og qaybka, laakiin waxu odorosay haddii wax leesku waxaas leesku dayo waxaasaa dhaca. Absolutely, wixii yaana dhacay haddii leesku dayo waxaan
Fiir, fiir, nin meeshaan wuxuu ku leeyahay, fiiri. Fiiri daga Abba Soomaali intada dhameen dhegeyso. Ninka wuxuu ku leeyahay yaa wax ku dhiibanaya, wuxuu leeyahay mataqaan ninka waxaa la yidhahdaa war jira cakaaro imanaya aa magaca u qoran. Horta wuxuu moog yahay annaga baraha bulshada nagu arkay, aqoon nooma laha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu Farmaajo uu joogay magaciisii ee lala carray inta gabar kubsaday oo lala carray, annaga dalka u shaqaynayn. Ninka hadda meeshaan Axmed hadda fiir, ninkaan hadda qod ku jira oge, ani halkaanaan fadhiya hadda Soomaaliya lacag kastoo bangi kastoo lacag ka tagta ninkii amri jiraan aniga ah, bangi kastoo lacag tagta, bangi kasto ama laga soo qaadayo ama la geenayo ninkii tegaan ah, dalkoo dhan xukumayaan ah. Marka fiir, dadkaasoo kale wuxuu ku leeyahay waxaad waddanka soo qabatay, xaa iyaga wax ku dhibana ma aqoonta aan leenahay nin akademi leenahay, hay'ad dowladda dal ka mid a toddoba hay'adood la soo shaqeeyey. Maxaa ma experience aan leenahay? Maxaa Cabdullahi Farmaajo leeyahay? War waxaa dadkaan iyo jaahiliinta meeshaan naga arkeen mogta, annagoo iska fadhi ku dirireen iska baashaaleen.
Wareer ku aqoonin leesuma sharaxeen, nimankaa kuma yaqaano. Fiir, waxaan kuu sheegaa wax kasta oo qofka bini aadanka marka waxaan wada marka ra'iisul wasaarihii hore oo aqoonta lahaa oo keenay ma waxba uga dheelay mase waxba u dhisay 5, 3 sano ee bar wax aan la aragoo lama waddanka ma ka qabtay?
Nacam.
Okay, kan kaloo yimaada markuu sidaasoo kale wax kuugu qabto, adiga wax kuu kordhina, lagama fiiriyo waa ka caqli badan yahay ama waa ka cilmi badan yahay, lama fiiriya, wax qabadkiisa qofka lagu qiimeeya, wax qabadkiisa asagu dhisaya. Marka hadda wixii uu ninkaasi soo qabtay asaa soo qabtay, laakiin xuquuqdeedii ninka u ogolaada asiga waa
Fiiradaas dheer haddaad leedahay fahamkaas yeelan kartaa, laakiin haddaad fiirada dheer lahayn fahamkaas ma lahaan kartid. Taasna meesha ku xisaabta adii laftaada ku darso. Qoftu waa inay fahamka horta lahaataa. Haddaad kuba dahaba gashan tahay, kubaha dahabka aanaad warkaynin, waxaa waaye aad tuugsanayso, waxaa waaye waa dhici kartaa, way dhici kartaa, sabab maba taqaana dahabkii inaad tuugsatan waa baahiyaa ku haysa. Marka kuba dahabaa gashan tahay, laakiin maba ugudba qiimaha uu ku fadhiyo dahabka. Marka garashadaas inuu lahaado oo uu fahmo haddii waxa adiga qofta adiga kaa karti badan, kaa aqoonta badan, haddii aad shaqada la wadaagtahay inaad wax ku kordhaan maahane credit kaa dhacay ma laha. Laakiin wuxuu soo arkay asiga shalay nin kaa karti badan oo kaa aqoon badanaa keentay, ee kaa dhalinsana kaa keentay, bulshadii kaa kasbe ogaa keentay, laakiin wuxuu fahmi waayey kaas dalka inuu waxaa dalka markaad dalka wax waxtar la u keento oo bulshada wax u qaban kara u keento, adaa guul gaaray, bulshada guulay gaarto. Laakiin markaad tiraahdo haddaan anigu qabay, hadduu aniga iga fiican yahay ma arkaayo, waxaa tahay qof jirnaa tahay, qof uqdaysanaa tahay, qof liitaa tahay, qof meel khasaaraan tahay, dalkiisana aan maarata waxaa tahay dalkiisa qiyaamiyaa tahay. Ma fahan dalkii?
Su'aal. Waxaan ku su'aalaa Soomaali wadani, madaxweynuhu badanaa wuxuu xoogga saaraa ciidamada qalabka sida oo mataqaanay khaasatan militariga inuu dhiso ama kor u magaciisa, hal meel inuu u tago inta soo boqo ama salaan ka qaato ama soo booqdo maane. Ma ciidamada miyuu feelgareeyey? Ciidamada miyuu u sameeyey?
War Ciidana maayo ninkaan iyo ciidana ma agtegi kare. Maalintii dabridka la ridaayey oo maalintii 26 1-da Luuliyo rasaasta dhacaysa oo dabaaldega ahayd, ninkii madaxdii adduunka o dhan fiirsanaysa saas dhex u gambanaya oo wadnuhu babeerka saas ugu raaraco. War niyo qofkaanu qof kartila ma aha, qof wadnihiisu bisiliya ma aha, nin hogaamiya ma aha, nin wadnihiisu iyo qalbigiisu xamili karana ma aha, nin geesiya ma ahan. War waxaasoo dhan ma hogaamiye qoftaanu sifa hogaamiye ninkaanu haba yaraata ma laha. Laakiin nin Ilaahay ummadda Ilaahay maaragtay u duceeyey oo ducaa waarid qaba oo Ilaahay maaragtay bahal iska socota oo ninkii ii sheeg sagaarada, ninkii sagaarada maanta eryanaya eryanaya eryanaya, markaasa sagaarada inta markuu daalay ay ninkaas ku ag dhacdaa la yidhi mugta, ninkii aan soo qabsoo beriyey mugta, markaasuu baashi jiifkiisa ugu timid. Marka waxaa waaye bahal jiifkiisa ugu timid oo Ilaahay ugu sahlay oo sahal qabow ku cuno waaye. Marka nasiibka Ilaahay u siiyey, laakiin waxaa waaye taa inuu wax ku qaato oo asaga laftiisu taa uusan fursadaas beerdareen oo shalay sidii loo jeclaa oo arkaysa adduunka dhan baa jeclaa, meel walbaa laga jeclaa, meel walbaa laga taageeray. Fursadaas qaaliga oo Soomaali maahan ajaanibi xataa aysan Adduunkaba qof madaxweyne saas loo jecel yahay uusan soo marin inuu ka faa'iidaysto ayay ahayd. Hadda fiiri, waxaan xasuustaa ina Guulada wuxuu yidhi, ina Guulada wuxuu yidhi, mataqaan, waxaan idhi yiri madaxweyne maanta aada lagu jecel yahay. Marka la doortaan Jaziiro waxaan ku yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adduunyada maanta say Soomaali kuu jeceshahay, madaxweyne kaana sii badan ma lahane, jacaylkaas ha iska lumin, ha iska khasaarin aan idhi. Markaas Fiiri, marka taas marka maanta ma hayaa, marka maanta ma haya, ii sheeg.
Su'aal. May. Laakiin su'aal.
Haye.
Maalintii ra'iisul wasaaraha oo meesha ka tegey, hadduu inta maamul goboleedyada isugu yeero, soo sameeya doorashadii, nin walba ha keeno inta ku qoran ee baarlamaan iyo aqalka sare ha keenaan, ayagu say rabaan inta u soo xushaan ha keenaana la yidhaah, ee maantay nimanka meesha ordaahu la soo dhinac istaaga isagoo ah siduu ninka uga tega keliya ah oo aan wax xagatin kalaa aysa hadda garaafada hadda gaartay aysa gaarin oo doorasho geli lahay, maxaa umalay lahayd? Maxaa umalay lahayd?
Taas ma dhacayso. Biseylka siyaasadeed iyo biseylka aqligaa taas ku siin kara. Waxaad ninkaan uma dhegenin waxaas oo dhan, aragti kalaa u dhegenin. Waxaa u dhegenin ninkaan inuu baarlamaanku waqti muddada ka dhamaanayso. Firi baarlamaanku, firi.
Aragtida waa noo dambaysaa, laakiin hadduu saa ninkaas oo wejkaas iyo waddadaas qaada lahaa, maxaa dhici lahaa?
Saan wejigan maanta ma ahaadeen, wejigan uu yaallo maanta kuma lahaadeen.
Waxaan qabaa haddii cid kale maaragta aysan gelin qiilqiil inuu ku soo laaban lahaa, laakiin
Haddii uu baashaan sida faraha u qaadi lahaa oo dhihi lahaa qof walba, xataa fiiri, uusan faragelin ku samayn lahayn gobollada, uu ka dhowrsanaan lahaa oo oday meel fadhiya ahaan lahaa oo meel ka fadhiya oo wax faragasho lahayn dadkaan iyagaas ka soo dooran lahaa. Markii asiga inuu ku xisaabtamaya shalay markii la dooranaya, kuwa dooranaya isaga ma waxay ahaayeen kuwo asaga uu lacag siiyey oo asiga soo diyaarsaday may ahayn baarlamaanka oo asiga gacan ku soo samaysta mu aha?
Maya.
Ninaa soo samaysta, fiir, ninaa soo samaysto oo kor qaaday.
Maya.
Marka in adigaa laftaada iyo kugu jirto waay waxa calafkaad cunaysaa inaa cidi kaa cuni karin, inay kalsooni kugu jirtaa la rabaa. Ma fahamtid?
Taas waa meesha uu seegay, halkaas waa.
Ha, meesha sheega waa garaad yari waa.
Mana Mana u noqonayso, mana u soo noqonayso.
May fursad dhamaato waa taas, waa ku deysay, waa ku deysay, waa ku deysay, ma fahamtay? Uma dhalan, ma fahamtay? Waxa badan waxa taas keliya maahan, fursado badan oo intaas ka badan oo baabi'iyey. Laakiin waxaad arkaysaa in marba mustawo ka hooseeya uu hoos uu sii hamar darajada uu sii laqaayo, hoos sii digayo. Midda kale waxaa hataa moodaa xataa inuu ka fog yahaba dadka ehel u ahaa, hayadii dalka ka soo shaqeeyo, macnaha hataa macnaha dalkii u soo shaqeeyo, hataa khibrad laga heli karo. Waay arag waa waddankaan dhex joogin oo xadaradii waddanka soo marayna ka warhaya, xataa dadkaasoo dhan xiriir xataa lamar waxaad u qabtaa inaad dad duminaya isaga liddi ku ah siyaasadiisa oo inuu mara habaabo jecel keliya inay meesha joogaan, ma fahamta? Marka nasiib darro ku dhacdo waa aad iyo aad horta ugu xunnahay, laakiin waxaa moodaa in Baashi ceel igu dhacday, ma fahamta?
Okay, su'aasha kale ku weydiinaa waxaa kale tahay madaxweynayaashii hore ee gacanta ka qabtay ee gacanta taagay, mustawo kasta ha joogaane, xaq ma u lahaayeen in la xabadeeyo ama la magiciisiiyo oo
Maya, maya, ma waa dembi qarane. Maanta dembi qaran waa qiyaamo qarane. See waadi maanta waa dembi qaran bay madaxweyne adi kula mida madaxweyne markuu xil ka dego waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa mustawahaasuu leeyahay. Waa inaad kor marka inaad waxay la mid tahay dembi qaran, waa dembi qaran waa. Xataa haddii sharci ahaan loo fiirsho, xataa waxaa waaye waxay u qabanaysaa sharci ahaan haddii loo fiirsho, xataa waxay u qabanaya dembi weyn aa qabanaya, ma fahamta?
Su'aal dhegeyso, asaga madaxweynayaasha hadduu ka tego meesha oo sidii nimankan hadda meesha joogo magaaladooda iska dhex socdo oo
Maba socon kare, maba ku talagelaya kare, maba ku talageli kare, mana ku noolaan karo, sababto dekanow gal, hadda dekanow gal, madaxweynuhu waa dekanoobe.
Ma kuma xisaabtamin miyaa asagu inuu hadhooweyta sidaanoo kale noqon karo?
Wallaahi waxaa waaye taas xisaabka uma jirto, waxayse ugu jirin. Madaxweynuhu waxaad moodaaba mustawahaas mustawo ka hooseeya inuu ku socdo oo xoolu ku socdo, macnaha rabitaankiisu wax walba ugu xoog badan yihiin, ma fahamta? Rabitaanka ka itaal batay. Marka taas waxay kaliftay marka inuu qariska tuurnimo noqdo sheekadu. Qariska tuurnimadan waxaa waaye halisteeda leedahay.
Kursiga muu ku dheganaaha marka?
Ha, baasha fiiri, baasha hadday kaa qabato bis waa mogta mar uun madaxweyne dhaha waa mogta, hadday kaa qabato baasha ay ku madax marto khatarteeda leedahay.
Maya, ninkaanu ra'iisul wasaare uu soo noqday, waa dadku waa u jeclaay, waa lagu madaxweyne u noqday, waxau qabtayaa dadku haddana u sii begeen aad maxaa ilaa iyo hadda dad badan ayaa waxay aaminsanayeen, laakiin dadku waxay ku leeyihiin wixii ka dambeeyey 25-kii bishii lixaad madaxweynuhu garba maruu iska goyahay, garba qartab kan qartab kan qartab kan qartab.
Madax isma reebin Maxamed, waxba isuma hambeen, isma hambeen, waxba isuma hambeen. Qarta baahanay weliba booliska tuur waa weliba booliska tuur waa si fiican, booliska tuur si fiican ayuu kaarkiisa kreditkiisa u cunay, dib uu liqay wax alla wixii uu kiridu ku heli lahaa waxqabadkii Xasan Cali Khayre oo magac ku heli lahaa asaa dib u cunay. Marka dib uu u baaba'ay. Marka wax ka dhaqi kara ma laha. Midda kale fiiri, xataa fiiri dagaalkii hadduu habeenkii qiil u yeelaho, Indha Cadda marmarsay ka dhigtay, Indha Cadda dad marmarsay ka dhigtay habeenkii, maalintii maxaa dara dadkaa u xabadaysa makaa saare Indha Cadda. Marka waxaa meesha qiimo u yeelaaba war Indha Cadda warkayga laguma soo weerarin, maxaa ti maalintan maxaa lagu soo weerar? Taasaa meesha taal, waa runtiis.
Suge, su'aal. 10 maalmood waxaa la yidhi guddigaa loo saara, la yidhi wixii dhacay guddi. Waxaana ognahay ama aan maqalnay oo dowladdu tiri dowladda annagaa nala soo xabaday. Waxaa la dhihi karaa meeshii habeenkii markuu dhacay, habeenkii Khamiista Jumcada soo gelaysay oo ka dhacay Daljirka Dahsoon
Yaa yiri warka? Su'aalan kaa rabaa, fiiri nidaamka dawliga u hadlaa mugtahay. Markii falka dhacay xukuumadda yaa u hadlay oo jawaab bixiyey? Intaasaan kaa rabaa.
Xukuumadda waxaa u hadlay, sida aan xusiisto, wasiirka amniga.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ciidamadii ayaa barihii ay joogeen lagu soo weeraray.
Waxaan kaa rabaa ciidan hubaysan oo magaalada jooga oo duulaan ku qaadi kara ciidan kale magaalada Muqdisho weli ma ku maqashay?
May.
Ciidanka madaxweynayaasha la socday ma ciidan staff ahoo madaxweynayaasha la socday ahaayeen mase ciidan wax weeraro saldhig weerar ugu socday ahaayeen?
Sida aan maqlay madaxweyne walba wuxuu wataa
Ciidan security.
Ciidan security ah oo afduubta ka ilaaliya nimanka nabaddiidka.
Okay, Ciidanka securityda oo ilaaliya amniga madaxweynayaasha ma waxaan ahayn ciidan aan ahayn hadday jiraan oo weerar ku soo qaaday meesha waa la iska dib. Dowladdu waxay warkay sheegtay waa gar. Hadda baashan kuu sheega mugta haddii dhegeyse fiiri.
Maya, laakiin hadda waxaa meesha Meesha waxaa atugaan dhamaya meeshaas fiiri aan kaa siiya meeshaas ciidanka securityka keligood meesha idoo lagu ogyahay waxaa yimiday nin tignika wata oo yiri dhulkan anaa qabsaday. Ka waran ninkaas yoo u shaqaynaya?
Okay, ninka tignikada watay certification kuu noqon mayso. Fiiri, nin baa tignika watay. Ninka tignikada watay ma dagaal u qaaday, ma rasaasu riday? Aadaan ku weydiiyey, iga jawaab. Ayada laftaan kaaga dhigaaba, ayada laftaan ku ogolaana. Dagaal muu qaaday?
Maya, madaxweyne
Aniga waxaan ka hadlaa qaynuun aan sharci ahaan oo hadlaa mugta. Ma dagaaluu qaaday? Fal dembiyeedna waa meesha ka dhacay. Waxa uu sheegtay haba sheegtay duur rabee.
Maya, ma uusan samaynin, dhulkaanaan qabsana dowladu.
Waxaa jira sharci dhahaya dembi hadduu dhaco, fiiri, dembi hadduu dhaco dembi ka weyn haddaa dembi hadduu dhaco dembi ka weyn ha falin. Marka su'aashaan raba waxay tahay haddii Sharciga saas waay.
Waa sharciga.
Marka haddii ninkan uu hadla keliya ma reactionkaa jawaabtaadu ma dad inaad dishaan waxay ku noqonaysaa, waxay ku certification aad ka dhigan kartaa dadaan dilay, ninaa hadlay dadaana dilay. Ma ku noqon kartaa adiga wax ku difaaci kara? Ma ku noqon kartaa adiga?
Maya.
Okay, marka haddii aadba adigu qiratay in nin hadlay ninkiina jawaab celin aad samaysay, macnaheeda waxay tahay baaritaan uma baahnid, waxaa tahay ninka falkiisata.
Halka meesha igu soo celi marka baaritaanka hadda waxa la baaraayo.
Waa iska hadalayaa, fiiri, waxa la baaraa ma baaritaan ma u baahan taha, waaba caddaaba. Fiiri, adiga hadda aniga adiga aniga sharci wax kale baaritaan ma wax kale miyaa baranay? Soo booliiska baad ahayn laftaada. Okay, ka soo qabo aan kaa rabo waxay tahay aniga haddii falkii maanta la ii daro kiis baara laga dhigo, kiiskan soo ku dhacay waxaan ku fiirinaa marka hore saan fiirina waxay tahay falkan yaa geysta horta marka hore aan rabaa soo ma falkan waxaa ka horeysa, falkan marka hore waxaa ka horeysa inay dhacdo wax falkan sababta keenta waa inaan helaa sababta keenta falkan macno badan u sameey. Laakiin ninka falka la eedeynayo wuxuu ku andacoonaa oo falka waa geysta laleeyahay, wuxuu ku andacoonaa meesha nin baa qaaqiir, nin baa kasoo qeershay. Haddii nin kasoo qeershay meeshaas ood kasoo nin kasoo qeershay, adigu ma waxaa kuu furan haddii nin kasoo qeersho inaad rasaasta meesha ku furto wax alla wixii meesha joogay, asiga baa dila daartay, dad kale aad layso, ma xaqa u leedahay? Xataa asiga inaad disho xataa xaq ma u leedahay? Su'aashaan rabaa inaa xataa dhinaca haddii uu dilo xaq ma u leeyahay?
Maya, hadduu dagaal uusan dagaal gelin in la dilo maaha. Laakiin halkaas aniga meesha waxaan ka rabaa keliya.
Okay, ka tag marka, mid kalan kaa rabaa marka.
Jawaabtiaan kaa rabaa marka. Jawaabtii waxaa tiri wasiirkaa yidhi, wasiirka warfaafintaa yidhi, waa ku jiraa wasiirka warfaafinta, automatic ugu jiraa. Marka fiiriya, kama baxayo. Wasiirka amniga ayaa wuxuu yidhi annaga ayaa difaac ayaa dhinacadaa meesha tegey, annaguna ciidankii nin baa wuxuu sheegtay qarannimo dowladda inaysan waddan ka jirin, jawaab baan ka bixinay.
Sarkaal.
Dhegeyso, jawaab bixintaas horta waxay u dhigan tahay asiga inuu falkaas geystay, uu isku caddeeyey. Okay, yaa la geysta markaa mataqaana? Yaa kaloo la geysta ma garan kartaa? Cid alle ciddii kaloo mas'uula oo asiga ka sarraysa oo dhacdadaa iyadoo ka hadasha, yaa ka hadla mataqaan?
Waa cid oo amarka
Ra'iisul wasaaraha ka hadla. Ra'iisul wasaaraha inta TV-ga fadhiistay ayuu wuxuu ka hadlay dhacdadii, si uga hadlay wuxuu yidhi ciidanka hubaysan ayaa weerar lagu soo qaaday, ciidanku isdifaaceen. Ra'iisul wasaaraha dalaq uu yidhi marka. Fiiri.
Halka igu celi marka. Waxaan kaa rabaa marka aniga meelaan u socdaa marka baarisaa meesha ku wada aniga waxaan ka waraa marka guddiyaa la saaray. Guddigu waxaa kelmadii horoo baxda waxay ahayd ciidankaa la soo weeraray, ciidanka la soo weeraray iyo ciidanka meesha joogay iyo nimankii meesha ninka ka dhawaaqay iyo hubka yimid ma isu dhigmin. Ka soo gudub. Halkaasi ciidankaa meesha yimiday, meeshana waxaa ku yaalla meel dowladdu ay leedahay oo xera military, xera wax lagu xiro jilcoobaa ku dhowgan meesha. Inaa ka soo gudub haddana subaxii ayaa waxaa dhacda ma ciidan kale ayagana soo xabadeeyey markii number 4 xabadu ka bilaabata ayadana. Waan su'aasha ku weydiinaya. Waa marka aniga waxaan
Wamay tii maalintii dhig, tii habeenka ka hadla lafteeda, tii habeenka lafteedaana wax kaa saari kara isa jirinaan ku dhahay. Ma fahamta? Adi hadda su'aalan ku weydiinayso Cabdiyow, adiga maalintii bisoolada lagu dhiibaayay, fiir sharciga bisoolada hubka ninka booliiska ama ciidanka waa la beri jiray. Dhegeyso, markii lagu dhiibayo hubka lagu dhiibayo waxaa lagu dhihi jiray Cabdi ayow waxaa hub bisooladan hubkaan
War halka ii sugno halkaa ila gelin.
Haye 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 haye.
Marka waxaan kaa wadaa aniga waxaan rabaa guddigii la baxshay waxa ay keeni karaan. Dowladdu waxay ka bixisay apologies ay bixisay, waa ka xunay tiri in meeshaas wax u dhacaan, waxay tiri qodobkaasaa loo gafay. Ma ahayn guddi in la saro, wixii dhacay way dhaceen, maxaan idinka xaal marinahaa meeshaas aan rabaa. Laakiin haddii la gaaro oo la raado oo guddi la bixiyo oo wakti lagu dhumiyo oo yidhaahdo ciidanaa meesha joogay, hebelaa yimid, halkaa laysku waxay jiro, maashaasi kama soo socoto. Guddi la baxshay inay resulti inta keenaan lagu gayoobaan. Dowladdu duuduubkay u qaadatay hadda u bixisay apologiska waa inay tirahdo warkan iyo raadintaani meesha ka soo socon. Waxaa meesha yaalla ra'iisul wasaare hore iyo niman musharaxiin ah iyo ool baso loo xabadeeyey. Kuwa kalena ninaa idin soo ag istaagay oo daljirka doo soo yiri waa qabsana meeshaan annagaa ka talina, hadal nin iska yiri ku soo duulisteedii way dhacday soo maha, ayadiina sax maaha. Marka aniga waxaan rabaa aan daba taagana kelmadda inaan ku bara aan rabaa guddigan yaan waqti layskaga dhumin. Dowladdu sida ay u qaadatay apologeska ay u bixisay oo tiri war waxaani wax xunna inay saas wax u dhacaan, aadan uga xunnahay. Saas mataqaana qodobkaas in loo gafo ma ahayn, dastuuri qof xuquuq dastuuri in la qaado oo sharcigu qabo ma ahayn. Intaa ma tiri wixii marka annagaa waxaynayno ciddii laga dhinta loo tago la magaciisiyeeyo, waxaa dadkii ka dhinteen tacsiyo loogu tago, halkaa laga baxay leedahay. Midaan kalaa dil labaad ah guddigaan u saaraynaa.
Fiiri, waxaa maqli jiray ninku dil hoos kuma jiido, maqli jirta adiga. Waayadan dambena waxaan barnay qalad qalad lagu soco. Ma fahamtay? Qaladkan waa dhacay, qalad weyn oo xukuumadda gashay, lix qofood ee bilaabcan lagu dilay. Waa qaladkii weerarkii ka dhacoo kale in Cabdishakuur oo kale gurigiisoo kale waa dembigaa lagu eedeeyey, oo dembigii macnaheedu waxay tahay xataa lagu heli karo, oo waxaa laga yaabaa in dembi lagu weyn karo qofti, laakiin dadaan dilaa. Shuruucda caalamka waxay tahay Cabdiyow, caawa markii bisoolada lagu dhiibaayay booliiskaas waxaa lagu yidhi bisooladan waa saaxiibkaa, waa badbaadiyaada.
Aniga halkaas ma aadan gaarin, ma gelini. Waxaan ka sheega keliya.
Macnaha waxaan ka hadla qofti, macnaha markii qofti tababar la siinayo oo tababarkii soo qaadato oo nidaamka u kala barayo aan ka hadlaa, mogtahay? Waxaa leeyahay askari daad tahay, wariya askari ha, hubkan waa hubkan dadka ugu shaqaynaysaa, hubkan adiga naftaada ku badbaadinaysaa, laakiin ha noqon ninkaan hubkaan inuu sabab u noqdo inaad nolosha adiga ay khatar aad dad geliso oo naftaada iyo jiritaankaada aad ku weydo. Ma fahamta? Sababtoo ah markaad xanaaq dartiis ah waxaa laga yaabaa nin feeg ku dhufto inaad bistoolada wadato ama qoriga haysto aad bash ku siiso, ama mooto u wato, bajaaj u wato, yiraahdo jiiq inta kuu siiyo, askari aad taad xanaaqdada xabadda ku dhufato, xalaad soo jeeda dhafaraad ahayd waqti xabadda ku dhufan baj ninkii jaab marka asigaa toogasho. Marka waxyaabahaasa laga xisaabtaa. Marka waxaa fiican Haddii nin hadlay oo faaq yiri meel ka yiri, ninkaasu waaba hadaliyaba, waa wici kartaa.
Sax.
Waxaa la warniyo dacwaa kugu taali kaale ima waa dhihi kartaa. Hadalka aad tiri inaad meel saartaa loo baahan yahay. Hayadaha amnigaa wici kara, saldhigga u dhowaa wici kara. Ma fahamtarkeed? Nin haddana la yaqaano jan ciidamada ka mid a waa. Ma fahamtarkeed? Ma qabsano inqilaab inta ciidan gooyey garoonka diyaaradaha, maarata raadiga dalka, isgaarsiinta waddanka, boose wasaaradda boose waddanka qabsada ma aha oo inqilaab wada ma aha.
Sax.
Nin meel intii iska istaagay yiri waaye ciidan weliba xataa wuxuu yidhi anaa dadaan waardeenaha yidhi, xataa yidhi maane maba dhihinba xataa dowladan weerar ku ah ma dhihin.
Maya, daawade ma dhihin xataa. Wuxuu yidhi yaad ka socotoo ku soo diraa wariyi weydi, anaa is soo diro ciidankan iyo ciidankan maadaa wuxuu yidhi mise dowladda ku soo dhib, ciidankan waa ciidan dowladeedu yidhi. Saas u hadlay. Anaa kuu sheegay, anaa si fiican u dhegeysan.
Marka fiiri saas baa uu yira, wuxuu rabaa u yidhaahdee ma waxaa jawaabtiisu ma waxay tahay taas consequence ay leedahay ma aha mid xabad loogu jawaab ma aha, dagaalna inaad abuurto maaha, dhib meesha aan ka jirin dhib lama abuuro, dhibkiina meesha meel.
Ma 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 Mushaar mushaar dowladdu ka tirsan yahay in la waco la yidhi waryaa adiga maa meesha.
Okay. Taasa ta sarkaal qaldamo waayo oo lala xisaabtama, xisaabtigiisa la saari doono, meel la saari doono. Okay, halkaas ka bax.
Su'aal hadda nafteeda caaway isku arkeen ninkaan hadduu eedaysanaya, caaway isku arkeen Aljasiira asiga ra'iisul wasaarihii, maxaa dowladdu ay qaraar uga soo saari weysay?
Fiiri marka dowladdu waana eedeynay oo dambiile ka dhigay oo asiga dartiisa wax u weerarna waa leedahay, wayna la socotaa hadda waa la shiray.
Isaga
War waxay naga geday fiiri, war dadkaa disha meel u yeelanaya waxaas aqli maahane. Dadkaa disha diyaa linka rabaa meelna u yeeshin waayo, borjes fiican aad ka bixisaan qoyskaa disheenaa la raaco. Hadda lixuu diraso, lixaa dhimatay soo maa, lix hadda dhimatay waa tirinaynaa insha Allah inta xukuumaddan xukuumaddan kumeel gaarka intay wax dishay, lixaa dishay waxay dili doontaan waa u taaganahay. Kollaytaba waxaan sugaynaa bal sharciga wuxuu ka qabo sharciga insha Allah maalin baa lagu maxkamadi doonaa. Laakiin dilkan waxaa waa dil aan qurxoonayn, waa gaf weyn la galo. Tan kale tii maalintii la gala haddana maalintii haddana waa dad la laayay, dad haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo la weeraro asna iyo Khayre iyo marka iyana waa u taala dacwadeeda, waa u taala iyada lafteeda. Laakiin waxaa waa qalad taariikhi ah oo weyn oo lama iloobaana oo caalamka dhan telefishinada xataa fiiri habeenka xataa weerarka habeenkii lama soo qaadan, laakiin tviyada dhan waxay haysteen ra'iisul wasaarihii la weeraray haysteen, caalamka dhan laga hadlay, idaacad kastoo saarto, idaacadda Norway, idaacadda Faransiiska, idaacad kastoo saarto, ma fahamtarkii barnaamij kastoo saarto ilaa hadda waa barnaamij waa soo qaataa. Macnaa caqligan saliimkaa diidaya, caqliga saliimka ayaa diidaya. Marka
Guddoomiye ku-xigeenkii hore oo gacanta ka jabay isaga.
gacanta ka dhab horta waa u tacsiinaynaa. Magaciis muxuu ahaa wiilka Tolman magaciisa waxaa la yidhaha isheeg Mahadale. Waa u tacsiinaynaa horta aad iyo Allah caafimaad tam Allah siiyo Mahadale. Aad iyo aad aan xunnahay waxaa gaaray, laakiin waxaan fahmaynaa qaladaadkaas oo dhan waxyaabaha miyir la'aanta la socday ka mid tahay, waxyaabaha miyir la'aanta ee la socday ka mid tahay, waana wax laga xumaado waaye. Dalkii iyo dadkii weliba waxaa kaaga yaab badan war dalkii dad reer galbeed ku soo noolaa. Fiiri waxyaabaha dadku leeyahay madaxweynuhu waddamo reer galbeed ku yimid, war dad reer galbeed ka yimaada, dad criminal ka yimaada qaarkood, dad waxaa ka yimaada maskaxdooda ay safiyoobeen ka yimaada. Qofta waxay u moodaa qof day waddamada reer galbeed ka timid qof war dimuqraasiyadda inta arkeen waxay ay waxay waan baxtaan nolosha lagu nool waxaa fiican inaad inta ka maseerto sawirkeeda camal aad qaato waddankaada aad geyso, waxa wanaagsan waddankaada la geeyaa mugta. Laakiin waxay geenayaan dhankeeda xumayo, meesha xumayda bay qaadayaan, wixii fiicnaa bay qaadi maayaan. Ma fahamtay? Keligistarnimay dooranayaan, keligistarnimo ma taalo Yurub iyo reer galbeedka ma taalo. Markaas waddankii adigu talis ka noqonaysa. Waxaas waxaa loo baahan ma aqliga saliimkaan ma ogolaanaya ya.
Sax.
Marka waa kaaga mahad celinaa caawa aadaan qaadan dhignay, waqti fiican aan qaadanay. Ma fahamtay? Haddii aad hadal iyo laba aad ku soo gabagabeynayso halkaada insha Allah.
Maya, anigu hadda waxaan leeyahay hadda maantay Soomaaliya meel loo hunguriyooday, adduunyadu aragtay, Soomaalidu ay jeceshahay bay joogtaa. Muddadan yaroo hadda dhowrka bilood ah ayaa hoosu dhac u socdaa. Arrinkaas inta la daba qabto oo caqligu shaqeeyo oo wixii lagu heshiiye la fuliyo oo wixii hore layska tuuro oo hadda beg cusub la sameeyo, in maaragtay arrinkaa laga dhabeeyo oo dadka aan la quusin. Hadda waxay taagan yihiin dadka Muqdisho ku nool iyo Soomaaliyaba iyo maamuladiibaaba wixii kor u sii socda inay hoos u sii soconayaan hadda. Marka waxaan qabaa aniga oo aan ku soo jeedinayaa caqligu inta taliyo, cid kastoo meel kasta joogtaa Soomaali isu soo jeesato, arrinkeeda ka taliso, waxaa laga baxo iyo farfar kutaaga iyo xukun jacaylka inta laga baxo, in Soomaalida waddada saxda ah lagu hogaamiyo.
Insha Allah waa rajeynana Ilaahay inuu kheyr keeno, laakiin aqliga meeshaas yaalla aqli Ummad kala wadi kara iyo maskax ummad kala wadi karta nooma muuqato. Muuqaalkana hor yaalna wuxuu yahay runtii Allow naga bixi waaye, Allow naga bixi. Maanta ilmaha yararka oo 5 jirka haddii la weydiiyo Farmaajo ay maqlaan, iga qari ku leeyahay, magaciisa ma rabnay. Marka waxaan leeyahay runtii waana jaanis madaxweyne ugu nasiibka badnaa uguna nasiibka yaraa dhihi karaa. Nin baa hadda kor waxaa layidhi wuxuu qaaday tartanka maarata Faransiiska may ka dhacday maaqaan, ninka wuxuu noqday mugta boqtor nasiibka adduunka ugu ayuu helay mugta boqtor nasiibka waa 77-dii dhacda maleen 77 mise 79-keed maaqaan. Boqtor nasiibka ayuu lacagta ugu badnaa ee qof bini aadam boqtor nasiibka ku guuleystay ayuu ku guuleystay. Markaasuu fatansihi ayuu diyaarad qaatay. Diyaarad markuu qaatay, diyaaradda hawada markay maraysa cilad gashay. Ciladda markay gashay diyaaraddii, ninkii bayloodka wuxuu yiri, "Runiyo, saddex qofood diyaaraddu qaadaa." Marka saddex qofood ku ahaya marka diyaaradda marka waxaa yiri, "Runiyo, hal baarashudaa saar." Markaasuu yiri, "Runiyo, familidiina waxaa rabtiin siina, lacag familkiina siina, nin walba familkiisa wuxuu rabaan siina, halka baarashud ani hala siiyo." Waa saddexdii nin oo la socotay iyo asaga darawalka iyo darawalkooda, saddex iyo darawalka afar, asaga shan ku ah. Asagaa baarshuudka la siiyey. Baarshuudka la siiyey waa baarshuudka isku soo daayay. Baarshuudka markuu isku soo daayay, diyaaraddii cilladda u fiicnaa, diyaaradda waa toostay. Diyaaradda waa inay isbiimayso, macnaha degitaan biimaha inay gashay rabtay mogta. War inay degitaan biimaha ay gelinay, hal baarshuud maysana. War niyo, maya, degitaanka biimadan gelina, maya, geli maysiin. Aniga niyo isiiya baarshuudka, waxaan idinka ballan qaadaa haddaad dhimatiin inaan qoyskiin wax siiyo, dhaqaalo fiican siiyo, ee ani baarshuudka siiyo, baarshuudka ana hala isiiyo. War niyo, waxaa leeyahay biimaan gelinaa, waxay u baahanta 50% ay noqon. 50% ma gelayo aniga, 50% ma gelahay. Anaa familkiina cidiin dhan taajirin ka dhigaya kow dhaha, fadlan isii wir baarshuudka. Baarshuudka la siiyey mogta. Baarshuudka iska soo tuuray dhac. Baarshuudkii markuu iska soo tuuray, diyaaraddii cilladda qabto inay degta rabtay, diyaaradda si Ilaahay waa u saqiray, diyaaradda un waa degtay. Laakiin asiga baarshuudkiisii waxaa dhacday baarshuudka inuu furmi waayo, waa furmi waayo baarshuudka. Baarshuudkii waa furmi waayo. Baarshuudka asagoo warf dhabaa soo dhacay, boob, meesha ku dhintay. Marka ninkaas muxuu noqday? Ninka ugu nasiibka badan. Haddana muxuu noqday? Ninka ugu nasiibka. Caawa ani waxaan leeyahay Farmaajo meesha aan caawa ku tilmaami lahay tilmaantaas waa iga qoran ku dhah. Halkaasaa barnaamijka caawa kusoo gabagabeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen waano habeen kale iyo falanqeyn kale insha Allah.